Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muqadimada shanaad waxay ku saabsan tahay fadlu limaami Shaafici, alimaamu Shaafici fadliga iyo manaaqibta uu leeyahay. Alimaamu Shaafici waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Almutalib ibni Cabdimanaaf Almutalibiyu Alqurashiyu. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayay abtiris ahaan isu soo dhacaan, wuxuuna uga soo dhacaa Cabdumanaaf, oo nabigu sala allahu calayh wasalam waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Mutalib ibni Cabdimanaaf ayaa wada dhashay. Alimaamu Shaafici marka waa Qurashi, waa Mutalibi, waa aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam mid ka mid ah. Oo aalubeytka sidaad garanaysaan, wixii reer Bani Haashim ah iyo wixii reer Bani Mutalib ah ayaa soo gala. Alqaadi Xuseen wuxuu leeyahay: ida intaxalta madhaba rajulin falaa aqala min an tacrifa ismahu wa nasabah. Haddaad qaadato imaam madhabkiis, ugu yaraan waa inaad garato magaciisa iyo abtiriskiisa. Marka qof walboo Shaafici ah, alimaamu Shaafici magaciisa iyo abtiriskiisa waa inuu garto. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay culummadu kutub badan bay ka qoreen manaaqibta alimaamu Shaafici iyo axwaashiisii, culummadii hore iyo culummadii dambeba. Waxaa ka mid a culummada kutub ka qortay alimaamu Shaafici manaaqibtiisa Daawuud Adaahiri, Daawuud ibni Cali Addaahiri, oo ah imaamu Daahiriya, markiisii hore Shaafici buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Assaaji iyo culummo kaloo badan. Waxaa ka mid ah Addaara Qudni, Alaajuri, Alraazi, Asaaxib ibni Cabaad, Albayhaqi, Nasr Almaqdisi wa khalaa'iqu laa yuxsawn, iyo ummad aan la soo koobi karin. Fa kutubuhum fii manaaqibihi mashhuura, kutubta ay ka qoreen manaaqibta Shaaficina mashhuur weeye. Wa min axsaniha wa ahbatiha kitaabu Albayhaqi. Kutubta kuwa ugu fiican waxaa ka mid ah ee ugu saxsan kitaabka Manaaqib Shaafici ee uu leeyahay alimaam Albayhaqi. Alimaamu Shaafici marka manaaqibtiisa iyo fadligiisa kutub badan in laga qoray waxay ku tusinaysaa darajada uu culummada agtooda ku leeyahay, fadliga culummada agtooda uu ku leeyahay ayay ku tusinaysaa. Culummadu siday uga hadleen haddii aan wax ka soo qaadanno, wuxuu leeyahay Abuu Nucaym Alasbihaani kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiyaa: wa minhum alimaamu alkaamilu alcaalimu alcaamil. Awliyada waxaa ka mid ah imaamka kaamilka ah ee caalimka ee caamilka ah, du sharafi almuniif waalkhuluqi aldariif, lahu alsakhaa'u waalkaram, wa huwa aldiyaa'u fi aldulam, awdaxa almushkilaat wa afsaxa can almucdilaat, almuntashiru cilmuhu sharqan wagarba, almustafiidu madhabuhu baran wa baxra, almutabicu lilsunani walaathaar, waalmuqtadii bima ijtamaca calayhi almuhaajiruuna waalansaar, iqtabasa can ala'immati alakhyaar, faxadatha canhu ala'immatu alaxbaar, alxijaaziyu almutalibiyu Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Idriis Ashaafici radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Aad buu marka ugu sii dheeraaday sheekha ammaantiisa, oo waxyaalo badan uu ku ammaanay sheekhu dhaqan ahaan inuu yahay mid ku sifaysnaa akhlaaq wanaagsan oo asakhaa uu ka mid yahay, deeqsinimadu mashhuur buuna ku ahaa, iyo sidoo kale cilmi fara badan oo mushkilaadka uu ku caddeeyey oo masaa'ishii dhibka badnayd uu ku faahfaahiyey. Sheekha cilmigiisu inuu yahay mid adduunyada oo dhan ku faafay, madhabkiisana la wada haysto, inuu ahaa mid sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo aathaarta saxaabada raaca, inuu yahay culummadii waaweyneed mid cilmiga ka qaatay, isagana culummo waaweyn ay ka qaateen.
Darajo sare ayuu marka Ilaahay gaarsiiyey. Id ilmanaaqibu waalmaraatibu yastaxiquhaa man lahu diinu walxasab. Darajooyinka iyo maraatibtana waxaa muta qofka diin iyo sharaf Ilaahay uu siiyo. Waqad dafira Ashaaficiyu raximahu Allahu tacaala bihimaa jamiica. Diin wanaagsan iyo sharaf ayuu Ilaahay isugu daray, sharafu alcilmi oo ah alcamalu bihi, wa sharafu alxasab oo ah qurbuhu min rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Sharaftii cilmiga oo ah cilmiga sida ugu camal falay imaamka oo macruufka ah, iyo sharaftii xagga abtiriska oo ah rasuulka sala Allahu calayh wasalam inuu qaraabo leeyahay. Wagaayatu almusharafi an yakuuna sharafuhu muttasilan biafdali alkhalqi Muxamedin calayhi afdal asalaati wa aska asalaam. Qof sharaf loo yeelo midda ugu sarraysaana waa in sharaftiisu ay la xiriirto Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shaafici waa Qurashi, waa Mutalibi, layskumana khilaafsanaa. Hooyadiisna waa Asdiya. Asdiya macnaha qabaa'ilka Yaman, Asd qabiilka la yidhaahdo ayay ku abtirsataa. Inuu Qurashi yahay wuxuu ku soo gelayaa axaadiista faraha badan ee ku soo aroortay fadliga Quraysh. Culimmaduna iskuma khilaafsanaa Quraysh inay qabaa'ilka ugu fadli badan tahay. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waa ki yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Ilmo Ismaaciil oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana, ree Kinaanana Ilaahay Quraysh buu ka doortay, ree Qurayshna Ilaahay ree Bani Haashim buu ka doortay, ree Bani Haashimna Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayuu Allah ka doortay. Waxaa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: tacallamuu min Qurayshin walaa tucallimuuha, waqadimuu Qurayshan walaa tu'akhiruuha. Quraysh wax ka barto, wax ha barinina, iyada hormariyo, ha dib marinina. Fa ina lilqurashiyi quwata arajulayni min gayri Quraysh. Qofka Qurashiga wuxuu leeyahay awoodda laba nin oo aan Quraysh ahayn. Zuhri awooddaas wuxuu ku fasiray nublu ra'yi, oo ah xagga ra'yiga iyo maskaxda iyo qiimaha qofku uu leeyahay caqli ahaan ayuu ku fasiray. Alimaamu Albayhaqi iyo keyrkiina waxay sharaxeen qaabka Alimaamu Shaafici xadiidka uu u soo gelayo. Waxaa kaloo jira xadiid Nasaa'i uu wariyey, Nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ala'immatu min Quraysh, ala'immatu min Quraysh, imaamyadu Quraysh bay ka ahaanayaan. Alimaam Abu Nucaym Alfaqiih wuxuu sheegay xadiiskaa Shaafici inuu soo gelayo, lianna sma alimaamati yaqacu calaa man waliya alkhilaafa wa calaa man yu'tamu bihi fi ddiini waalcilm. Imaam noqoshada cidda madaxda ee noqota oo khaliifatulmuslimiin noqotaana way soo gelaysaa, cidda diinta imaam looga dhigtaana way soo gelaysaa. Shaaficina waa imaamun fi ddiin. Waxaa kaloo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam yidhi, sida Muslim uu wariyey: annaasu tabacun liqurayshin fi lkhayri waashar. Dadku Quraysh bay tabac u yihiin xagga khayrka iyo shartaba. Abulfutuux Attaa'i arbaciinkiisa markuu sharxayay wuxuu leeyahay: waalmuraadu bilkhayr addiin. Khayrka Quraysh lagu raacay waa diinta, fa innahu aslu kulli khayr. Wa bishari alkufru, fa innahu asaasu kulli shar. Sharta la sheegayna waa gaalnimada. Marka diin wanaag iyo diin xumo labadaba Quraysh baa dadka ku hogaamaysa. Shaaficina diin wanaagga kuwa ku hogaamiyey ayuu ka mid yahay. Waxaa laga wariyey Nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: allaahumma hdi Qurayshan fa ina caalimahaa yamla'u tibaaqa alardi cilmaa. Dacaa biha halaatha maraat. Ilaahu Quraysh hanuuni, caalimka Quraysheed, caalim Quraysh ka dhashay ayaa dhulka qaybihiisa oo dhan cilmi ka buuxi doona. Saddex jeer buu hadalkaa Nabigu ku celiyey. Ibn Abi Caasim iyo culamo kaloo badan baa xadiiska wariyey. Duruq badan buu leeyahay, laakiin kulligii dacfi baa ku jira, qaarkeedna dacfigu aad uma darna. Walidaalika ayaa Bayhaqi markii uu sheegay axaadiis ku soo aroortay fadliga Quraysh iyo xadiiskan duruqdiisa qaar ka mid ah, wuxuu leeyahay: asaaniidu hada alxadiid idaa duma bacduha ilaa bacdin maca maa taqadama saarat qawiya. Haddii laysu geeyo xoog bay yeelanaysaa. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wahuwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi Bayhaqi, litacadudi makhaarijiha wa shuhratiha fii kutubi man dakarna min almusanifiin. Wuxuu markaas soo istishhaaday Xadiidkan dadkii hore agtooda inuu macruuf ahaa, Bayhaqi baa wuxuu ka wariyey Arabiic ibnu Sulaymaan, wuxuu yidhi Shaafici ayaa munaadaro ama dood cilmiyeed la galay alimaam Moxamed ibn Xasan. Markaa dooddii buu uga adkaaday, Shaafici baa ku adkaaday. Arrintii baa waxaa la gaarsiiyey Haaruun Arashiid oo khaliifatulmuslimiin ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa calima Muxamadun ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala qadimuu Qurayshan fa ina cilma alcaalimi minhum yasacu tibaaqa alardi. Muxamed marka uu islugo yidhi, miyuusan ogeyn in nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska uu sheegay? Marka Shaaficina waa Qurashi, caalimka Quraysheed ee cilmigiisu oo dhulka buuxinayana Shaafici buu ku fasiray. Culimo kaloo badanna way ku fasireen oo xadiidka waxaa loo soo istishhaadaa Shaafici. Waxaa ka mid a culummadaas alimaam Axmed ibni Xambal, wuxuu leeyahay: idaa su'iltu can mas'alatin laa acrifu fiiha khabara qultu fiiha biqowli Shaafici. Haddii wax layga weydiiyo masalo aanan xadiis u hayn, qowlka Shaafici ayaan ka sheegaa. Masale aanan xadiis u hayn haddii la weydiiyo, qowlka Shaafici ayaan ka fadwoodaa, liannahu imaamun caalimun min Quraysh, maxaa waa imaam caalim ah oo Qurashi ah. Wa ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: caalimu Qurayshin yamla'u alarda cilman. Sifadaas waxay yidhahdeen culummadu qof aan Shaafici inuu ku xaqiiqoobay ma jiro, oo Quraysh culummo badan oo cilmi ku sifaysnayd way jiraan, saxaabadii laga soo bilaabo iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey, kuwo cilmi ku sifaysnaa oo cilmigoodu daahir noqdo way jiraan, laakiin darajo xadiiskan uu ku fasirmayo cidda gaartay waa Shaafici. Maxaa yeelay caalim walba oo aan Shaafici ahayn oo Qurashi ah, cilmiga laga wariyaa waa masaa'il kooban iyo waxyaalo la mid ah, ee maaha adduunka oo dhan cilmi qabsaday maaha. Qofka madhabkiisu adduunka oo dhan uu gaaray oo madhabkiisa la dhigto ee la fatwoodo ee kutub laga qoray Shaafici weeyaan. Fa culima annahu yacniihi laa hayrahu, xadiisku inuu yacni ku fasirmayo oo rasuulku uu ula jeeday Shaafici baa taa lagu ogaanayaa. Wa huwa aladii sharaxa alusuula waalfuruuc, Shaafici waa midka usuul iyo furuucba sharxay oo cilmi waasica laga dhaxlay. Bayhaqu wuxuu leeyahay: laa naclamu axada min Qurayshin axaqa bihadihi sifati min ashaafici. Sifada caalimkii Quraysh baa dhulka cilmi ka buuxinaya, axad Quraysh ka mida oo Shaafici sifadaa ka mudan ma garanayno buu yidhi. Marka nusuustaas oo dhan Shaafici fadligiisa waa loo deliishadaa. Waxaa kaloo fadligiisa iyo sharaftiisa ka mid ah caqli fara badan iyo maskax badan iyo aftahannimo badan Allah inuu isugu daray. Yuunus ibnu Cabdilacla wuxuu leeyahay: Shaafici sida aan wax u fahmayno qadarkeed buu nagula hadli jiray, ee sida uu wax u fahmayo hadduu nagula hadli lahaa wax badan ma aanan ka fahmi lahayn. Ibn Abiljaaruud wuxuu leeyahay: ma aanan arag qof kitaab qoray ilaa kitaabkiisa ayaa ka mug weynaa hadalkiisa, ilaa Shaafici maahani, fa ina lisaanahu akbaru min kutubihi. Carabkiisa cilmiga uu sii daynayo ayaa ka waasacsanaa kutubtiisa waxa uu ku qoray. Abuu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu leeyahay: ma aanan arag nin caqli leh ilaa Shaafici baa ka caqli badnaa. Waxaa alimaamu Axmed asxaabtiisii raggii saaxiibada ay ahaayeen mid ka midii uu yidhi: Alimaam Axmed ayaan xajka u raacay, meel baan degnay Maka ka mid ah. Alimaam Axmed subax hore ayuu baxay oo ka lahay, aniguna waan ka daba baxay. Salaada subax markaan tukannay, masjidkaan ku tukannay ayaan raadiyey. Masjidka xalaqaad badan baa marka ka jiray. Xalqadii Sufyaan ibnu Cuyeyna baan tegey, kama aanan helin. Xalqa xalqo sidaan uga raadinayay waxaan helay buu yidhi isagoo wiil dhallinyaraa oo inuu reebaadiye yahay u muuqda ag fadhiya. Wa calayhi hiyaabun masbuuqa wa calaa ra'sihi jumma, dhar midabaysanna wuu lahaa, tintuna way u daysnayd. Marka xalqadii baan soo dhex galoo soo cariiriyey buu yidhi, ilaa Axmed aan agtiisa soo fariistay. Markaasa waxaan ku idhi: Axmedow, Sufyaan ibnu Cuyayna xalqadiisii baad ka soo tagtay, xadiid ayuuna warinayaa oo sanad caaliya ku warinaya, oo Zuhri axaadiistiisii iyo Camr ibni Diinaar iyo Ziyaad ibni Cilaaqa iyo taabiciintii ayuu axaadiistoodii warinaya. Markaaba waxaad ag fadhiisatay wiilkaa yaroo reebaadiyaha. Wuxuu yidhi buu yidhi Axmed: uskut, Fain faataka xadiidun biculuwin tajidhu binuzuul. Iska aamus buu yidhi, xadiis haddii sanad caaliya uu kugu dhaafo, sanad naasila baa hadhow ku heli doontaa. Kuwa hadda ag fadhiya Ibnu Cuyayna ayaad hadhow ka qaadan doontaa. Walaa yaduruka fii diinika walaa fii caqlika walaa fii fahmik. Xadiis inaad nusuul ku qaadatana diintaada iyo caqligaaga iyo fahamkaaga midna ma dhibayso, ma dhaawacayso. Wain faataka caqlu hada alfataa akhaafu anlaa tajidahu ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin wiilkan dhallinyarada haddii caqligiisu uu ku dhaafo, waxaan ka cabsanayaa ilaa yowma alqiyaama inaadan helin wax la mida. Maa ra'aytu axadan afqaha fii kitaabi illaahi min hada alfata alqurashiy. Ma arkin buu yidhi axad ka fahmay ugu kitaabka Ilaahay wiilkan dhallinyarada ee Qurayshi. Waxaa markaa la weydiiyey oo yuu yahay, wuxuu yidhi waa Moxamed ibnu Idriis Ashaafici weeye. Al Asmaci, imaamu ahli luga, wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Idriis waan arkay waqtigii Maalik iyo kadibba, waxaana arkay inuu yahay nin faqiiha oo caalim ah oo diinta aqoon wanaagsan u leh, bayina albayaan cadba allisaan, bayaankiisa luuqaddu uu muuqdo, carabkiisana uu macaan yahay, yaxtaju wa yucrib, masalada xujadeedana wuu sheegayaa, hadal fasiixa oo icraabanna wuu ku hadlaya. Laa yasluxu ilaa lisadri sariirin aw dirwati mimbar. Yacni wuxuu mudan yahay haddii meel la isugu yimaado sariirta meesha ugu habboon ee qofka la maamuusayo la fariisiyo inuu fariisto, ama mimbar dushii inuu saaran yahay, taas buu ku habboon yahay. Ma u malaynayuu yidhi hal xaraf anigu inaan u faa'iideeyey, iskaba dhaaf wax ka badane, laakiin anigu wax badan baan ka faa'iidayo qof haddii uu xifdin lahaa inta aan ka faa'iiday caalim uu ku noqon lahaa. Jaaxid oo culummada luqadda ka mid oo macruufa wuxuu leeyahay culummada kutubta qortay baan kutubtooda fiiriyey, falam ara axsana ta'liifan min Almutalibiy, mid ka ta'liif wanaagsan alimaamu Shaafici ma aanan arag. Kaanna faahu nadama duran ilaa durin, waxaad mooddaa afkiisu jawaahir inuu aruurinayo oo isu geynayo. Sidoo kale Abu Mansuur Alashari oo culummada luqadda ka mid ah, culummada shaaficiyana ka mid ah, sidaasoo kale ayuu sheegay alimaamu Shaafici inta uu arkay culummadii wax qortay inuu yahay adqabahum basiiratan wa abracahum bayaanan wa akhsarahum cilman wa afsaxahum lisaana, kan ugu aragtida dheer, ugu bayaanka wanaagsan, ugu cilmiga waasacsan, ugu fasiixsan carab ahaan, sidaas inuu yahay baan ogaaday buu leeyahay. Culmo badanna waxayba jasmiyeen alimaamu Shaafici inuu yahay xujatun fi luga. Abu Mansuur baa ka mida, wuxuu yidhi wa qowlu Shaaficiyi nafsuhu xuja. Alimaamu Shaafici hadalkiisa nafsad ahaantiisaba xujo luqadda ku ah, liannahu carabiyu lisaan fasiixu lahja. Marka kelimad uu ku hadlo Shaafici waaba la xujaysanaya, sida carabtii hore loo xujaysan jira oo kale, iska dhaaf in lagu xukmiyo isagu inuu laxniyey. Waxaa ka mid a culummada sidaa sheegtay Abu Cubayd ibnu Hishaam Annaxwi saaxibu siira, Abu Zakariya Alfaraa, Abulcabaas Thaclab, Abu Cuthmaan Almaazini, Abulwaliid ibnu Jaaruud, alimaam Axmed ibni Xambal iyo culummo kale. Alimaam Shaafici fadligiisa iyo sharaftiisa waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah annahu aladii callama annaasa usuula alkalaami fi lixtijaaj. Waa sheekha dadka baray aasaasyada qaabka adilada loo xujaysto, sida uu leeyahay ardaygiisa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilxakam: maa callama annaasa alxijaaja ila Shaafici. Xujaysiga dadka Shaafici unbaa baray. Wuxuu kaloo yidhi ashaaficiyu callama ahla Misra alixtijaaj. Shaafici reer Masar wuxuu baray xujaysiga. Shaafici laftirkiisu wuxuu yidhi lowlaa an yatuula cala annaas lawadactu fii kulli mas'alatin juz'a xujajin wa bayaan. Haddii dadka aysan ku dheeraan lahayn oo aysan dhibsan lahayn, masalo walboo laysku haysto kitaab baan ka qori lahaa xujooyinkeeda iyo bayaankeeda aan ku sheego. Alimaamu Shaafici markii uu Masar tegey, Cabdullaahi ibni Cabdilxakam wuxuu ka mid ahaa culummada Maalikiyada. Wiilkiisa Moxamed ibni Cabdilaahi wuxuu ku yidhi Shaafici laasim oo cilmiga ka qaado, iyadoo culimmadii waaweynada Maalikiyadu ay joogaan ayuu yidhi Shaafici ka qaado. Famaa ra'aytu absara biusuuli alcilmi aw qaala biusuuli alfiqi minhu. Ma arag buu yidhi sheekh uga aqoon badan usuululfiqiga Shaafici. Marka Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilxakam Shaafici buu cilmiga ka qaadan jiray.
Culimmadii Maalikiyada qaar ka mida baa marka aabbihii ku qabsaday: "Maxaad wiilkaaga ugu diraysaa Shaafici oo madhabkii Maalik inuu barto maad u dirti?" Wuxuu yidhi marka: "Adinku madhabkii Maalik oo keliya ayaad baraysaa, waxaad u sheegaysaan Ibnu Qaasim iyo Ashhab iyo aqwaashoodii, qaala Ibnu Qaasim iyo qaala Ashhab ayaad leedihi. Waxaana suurtagal ah qofku magaaladan Maalikiyadu ay joogaan hadduu ka baxo, meel madhab kale la haysto uu tago, ee uu yidhaahdo qaala Ibnulqaasim iyo qaala Ashhab, in la yidhaahdo Ibnu Qaasimku yuu yahay iyo Ashhabka aad sheegaysaa. Laakiin Shaafici wuxuu barayaa," buu yidhi, "qaala Allahu wa qaala rasuulullah iyo alkitaab iyo asunna, adiladii sharciga ahayd buu baraya. Meel walba uu tagana qofka way anfacaysaa midda." Wuxuu leeyahay marka Moxamed: "Lowla Shaafici maa caraftu kayfa aruddu calaa axad." Shaafici hadduusan jiri lahayn, si aan qof ugu jawaabo jawaab cilmiyeed ma aanan garan lahayn. Wa bihi caraftu maa caraftu, wa huwa aladii callamani alqiyaas. Taa markii Masar uu tegey. Ciraaq markii uu joogay, intuusanba Masar aadinna, sidaasoo kale bay culummadu u ammaaneen, oo Xusein Alkarabiisi oo culummadii Ciraaq uga qaadatay cilmiga ka mida wuxuu leeyahay: "Maa aquulu fii rajulin ibtada'a fii afwaahi annaas alkitaabu waasunnatu waalitifaaq, wma kuna nadri ma alkitaabu wasunna naxnu wala alawaluun xataa samicna min ashaaficiy alkitaaba waasunnata walijmac." Wuxuu kaloo yihi: "Raxmat ullaahi cala ashaafici, maa fahimna istinbaata akthari sunan ila bitacliimi shaaficiy iyaana." Wuxuu leey Shaafici dadka afkooda inay maaragtay la qabsadaan oo ay ku celceliyaan alkitaab, assunna, alijmac, Shaafici baa baray. Markii hore alkitaab wasunna walijmac sidaas cid u bayaanisa oo u soo deliishata ma aysan jirin, buu yidhi. Innaga meesha aan joogno kolley Ciraaq buu ka hadlaya. Shaaficiya marka ka barana, buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi sunnooyinka ama axkaamta in lala soo baxo badankeeda Shaafici ayaana baray. Abubakar Alxumaydi oo culammadii Maka ka mid ahaa isaguna wuxuu leeyahay: "Kunna nuriidu an narudda calaa asxaabi alra'yi falam nuxsin kayfa naruddu calayhim xataa jaa'ana ashaaficiyu fafataxa lana." Haddii aan nahay ahluxijaaz ama ahluxadiid, waxaan rabnay asxaabura'yiga, ahlura'yiga reer Ciraaq inaan radinno, laakiin ma aanan aqoon si fiicanoo aan ugu jawaabno ilaa Shaafici uu noo yimidoo albaabka uu noo furay. Marka Shaafici wuxuu ahaa madrasadii ahluxadiid ama ahluxijaaz caalim ka socda oo ahlu ra'yiga weliba dhulkoodii inta ugu taga isagu ka adkaada ayuu ahaa. Isaga ka horna ahlu ra'yigu ahluxadiidka way ka adkaan jireen masale marka laga hadlo. Markii xadiid warintiisa ay tahay, ahluxadiidka ayaa mashhuur ku ah, laakiin xukun masalo hal la dharaandhiriyo marka la yidhahdo, ahla ra'yiga ayaa calanka siday. Haddii ahluxadiidku masale ay ka hadlaan oo xadiid ay keenaan, intaasoo su'aalood baa lagu soo furi jiray oo jawaab aysan u heli karin. Walidaalika ayaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay: "Kaanat aqfiyatunaa asxaaba alxadiid fii aydi asxaabi Abi Xaniifata maa tunsac." Waxaa jeegada nahayey asxaabu Abi Xaniifa oo hoggaanka noo hayay, xataa ra'ayna Ashaaficiya raximahu llah, ilaa Shaafici aan helnay. Wa kaana afqaha annaasi fii kitaabi illahi caza wajalla wa fii sunnati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu kaloo yidhi Axmed: "Kaana alfiqhu quflan calaa ahlihi xataa fataxahu allahu bishaafici." Fiqi waa ku xiraa, buu yidhi, ahluxadiidka ilaa Ilaahay Shaafici uu ku furay. Wuxuu kaloo yidhi: "Lowla shaaficiyu maa carafnaa fiqha alxadiid." Shaafici hadduusan jiri lahayn, fiqiga xadiidka ma aanaan garan lahayn. Hadallo kaloo fara badanna wuu leeyahay alimaam Axmed. Waxaa ka mid a inuu yidhi: qof walba oo cilmiga dalba alimaamu Shaafici manna ayuu ku leeyahay, yacni abaal ayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Hilaal ibnu Alcalaa: "Ashaaficiyu asxaabu alxadiidi ciyaalun calayhi, fataxa lahum alaqfaal." Asxaabulxadiidku Shaafici ayay dulsaar ku yihiin, isaga unbay daba joogaanoo isaga qufullada u furay. Alxasan bin Moxamed Azacfaraani oo culummadii Ciraaq uga qaadatay Shaafici cilmiga ka mida, kutubta Shaafici ee Almadhab Alqadiim la yidhahdana laga qaadan jiray markii Shaafici uu dhintay kadib, wuxuu leeyay: "Kaana asxaabu alxadiidi ruquudan xataa ayqadahum ashaafici." Asxaabu alxadiid waa hordeen, kuwo hurdo ayay ahaayeen ilaa Shaafici uu kiciyey. Walidaalika ayaa wuxuu leeyay alimaam Moxamed ibnu Xasan, saaxibu Abi Xaniifa, waana sheekhi alimaamu Shaafici, waana saaxiibkiis, wax badanna masaa'il bay ka wada hadleen. Wuxuu leeyahay: "In takallama asxaabu alxadiidi yowman fabilisaani Shaafici." Asxaabulxadiid maalin un hadday masale ka hadlaan, Hadalkii Shaafici unbay ku hadlayaan, wax kale oo ay nooga adkaan karaan ma laha. Wuxuu leeyahy Daawuud ibni Cali Addaahiri, alimaamu Shaafici marka culummada xadiidka ee aathaarta warisa wuxuu ahaa nin faynuus ay ifsadaan u ah. Man tacallaqa bishayin min bayaanihi saara mixjaaja. Alimaamu Shaafici bayaankiisa iyo cilmigiisa qofka ku dhegaana wuxuu noqonayaa qof xujo badan, qof xujo badan ayuu noqonaya oo aan laga adkaan karin. Wuxuu kaloo leeyahay Abu Xasaan Aziyaadi: maa ra'aytu axada aqdara cala macaani alqur'aan waalcibaarati can almacaani waalistishhaadi cala dalika min qowli ashicri aw allugati minhu. Ma arkin macaanida Qur'aanka iyo la soo bixideeda iyo si wanaagsan in loo sheego oo weliba luuqadii iyo shicirkii loo istishhaado cid Shaafici uga awood badan ma aan arkin. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahy qofka fiiriya kutubta Shaaficina arrintaas wuu ogaanaya sida uu u bayaaninayo masaa'isha usuusha iyo kuwa furuucda labadaba, qaab culimmadii ka horreysay aysan u bayaanin ayuu u bayaaninaya. Usuulfiqigan hadda isaga ayaaba kitaabkii ugu horreeyey ka qoray, inta ka dambaysa ee usuulfiqi ka hadashaana isaga ayay ka qaateen. Alimaam Albaqawi wuxuu leeyahay, isaguna wuxuu ka hadlay alimaamu Shaafici, yacni fadliga uu leeyahay iyo madhabkiisa inaan qaadanno madaahibta kale aanaan qaadan asbaabta keenaysa, oo kitaab buu ka qoray Baqawi fiqiga alimaamu Shaafici, Altahdiib fi lfiqi la yidhahdo, madbuuca. Muqadimadiisa marka wuxuu ku leeyahay alimaamu Shaafici madhabkiisa waxaan si gaara kitaabkan uga qoray dhowr arrimood oo tusinaysa madhabkiisu awoodda uu leeyahay darteed. Waxaa ka mid a inuu Qurashi ahaa, waana soo marnay inuu Qurashi ahaa fadliga ku soo arooray iyo darajada ay keensanayso. Waxaa ka mid ah ijtihaaduhu fii nusrati alxadiidi wa itibaaci sunna. Alimaamu Shaafici xadiidka inuu u gargaaro iyo sunnada inuu raaciddeeda u nusreeyo ayuu mashhuur ku ahay oo dadaal badan uu ku bixiyey, xataa luqiba xiina qadima alciraaqa binaasir alxadiid, ilaa Ciraaq markuu tega lagu magacaabay Naasir alxadiid, midkii xadiidka u gargaaray. Wagalaba calaa mutabicii madhabihi laqabu asxaabi alxadiid falaa yucrafu bihi gayruhum. Culummada madhabkiisa raacsan ee Shaaficiyadana asxaabu alxadiid ayay macruuf ku noqdeen, oo dhulkii weliba Khuraasaan iyo wixii ahaa haddii asxaabulxadiid la sheego Shaaficiyada unbaa loola jeeda. Waxaa ka mid ah asbaabta tusinaysa awoodda madhabka Shaafici annahu jamaca alquwata fi alxadiidi waalqiyaas, inuu kulmiyey awood dhammaystiran oo xadiidkii iyo qiyaaskii kulminaysa, oo ahlulxijaaz waxay macruuf ku ahaayeen alquwatu fi alxadiid, ahlura'yi ama ahluciraaqna waxay macruuf ku ahaayeen alquwatu fi alqiyaasi waalra'yi. Labadaba marka isagu wuu kulmiyey, labadaba wuu kulmiyey. Walidaalika ayuu walaaleeyey maaragtay ahluxadiidkii iyo ahlura'yigu wuu isu keenay, sida culmo badan ay tilmaameen. Ilaa arrimo kaloo fara badan marka wuu sheegay oo madhabka Shaafici lagu hormarin karo oo fadligiisa tusinaysa. Sidaasoo kale alimaamu Ruyaani axaadiis badan oo fadliga Shaafici tusinaysa markuu sheegay wuxuu leeyahay: falihaada tabacnaahu wa salaknaa madhaba. Fadliga uu leeyahay dartii ayaan Shaafici u raacnay oo madhabkiisa aan u qaadannay. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay inta Ilaahay i waafajiyey cilmi waxaan isbarbar dhigay aqwaasha culummada kutubta qortay ee axaadiista deliishatay inta awooddaydu ay tahay. Kabacdiina waxaan ogaaday buu leeyahay Shaafici inuu yahay akharahum itibaacan, kan deliilka raaciddiisa ugu badan inuu Shaaficiya baan ogaaday, wa aqwaahum ixtijaajan wa asaxahum qiyaasan wa awdacahum irshaadan, xagga xujaysiga kan ugu xooga badan, xagga qiyaaskana ugu saxiixsan, masalada qofka si fiican in loo tusiyana kan ugu waadixsan. Kutubta uu qoray ee madhabka qadiimka iyo jadiidka, usuusha iyo furuucda intuba way tusinaysaa. Intaa oo dhan marka waxaa ku jirta fadliga alimaamu Shaafici uu leeyahay iyo madhabkiisu qiimaha iyo qadarka uu leeyahay, iyo culummadu madhabkiisa marka ay qaadanayeen macno ku jira inay u qaateene mujarad taqliid oo keliya inaysan isaga qaadan, oo madhabkiisa madaahibta kale haddii ay ka tarjiixinayeen adilo ayay ku dhiseen, adiladaa fadliga Shaafici tusinaysaa ay ka mid tahay. Qolo walbaana madhabkooda marka ay qaadanayaan dadkii wixii culummo ah adilo unbay u ictimaadaan oo madhabka si taqliid mujarada isagama qaataan. Madaahibta kalena sidaas weeyaan. Madhabka Abu Xaniifa kuwa qaatay adilo ayay sheegayaan iyaga keentay inay aaminaan madhabkaas inuu raajix yahay. Maalikiyadu waa sida, Xanaabiladu waa sida.
Tusaale ahaan, Maalikiyada, Alqaadi Cabdulwahaab Almaaliki, culimmadii Baqdaad ka mid a, waxaa la weydiiyey: madhabka Maalik baad aaminsan tihiinoo madaahibtii kale aad ka doorateen, ardayga mubtadiga ahna inuu dhigto ayaad amraysaan, arrintaa daliilka u ah maxay tahay sidaa aad yeeshaan? Ma inaad Alimaam Maalik iska raacaysaan oo keliyaha, mise daliil baa jira aad u haysataan? Isagoo su-aashaa ka jawaabaya wuxuu leeyahay, arrinkaa wax badan baa looga jawaabi karaa, laakiin khulaasadiisu waxay tahay: annaa lam nasir ilaa qowlihi ilaa waqad calimnaa sixatahu. Maalik hadalkiisa ma aanan raacin ilaa markaan ogaano inuu saxya kadib maahan. Macnaha mujarad taqliid ma aanaan ku qaadan. Wa carafnaa sixata alusuuli alatii banaa calayha wactamada fi ijtihaadihi cala alrujuuc ilayha. Waxaan weliba ogaanay saxnimada adilada Alimaam Maalik uu wax ku dhisay oo ijtihaadkiisa ugu laabtay. Markaan ogaanay madhabkiisu inuu sax yahay ayaan inagu qaadanay, dadkana aan maaragtay kula dardaaranno qaata oo maaragtay dhigta aan ku niri. Su-aal baa lagu celiyo: adinku haddii sidaas ay raajix idinla noqotay, ardayga bilowga isagu waxba aan kala ogeyn maxaad u leedihiin madhabkaa qaado? Wuxuu yidhi marka waxaan sidaa u leenahay sababtoo ah qofkaasi sida saxda ama talada wanaagsan ayuu innagana weydiiyey, waxaan ugu jawaabaynaa sida aan aaminsannahay. Sheekh walba madhabkee ayaan qaataa marka aad tidhaahdo, madhabka raajixa la ayuu kuu sheegaya. Culammada Xanaabilada haddaad weydiiso madhabka ugu fiican midkee weeyaan, waa madhabkeenay ku leeyihin ilaa haddadan kuwa jooga. Culammada Shaaficiyada kuwii horey kuwa hadda jooga haddaad weydiiso madhabkee ugu fiican, waa madhabkeennay ku leeyihin. Waana sida ay aaminsan yihiin oo ay la noqotay inay raajix tahay qolo walbee. Mujarad taqliid maaha, tacasubna maaha. Marka adiladaas ayaa qolo walba ay u celinayaan imaamka iyo madhabka ay rajaxayaan. Intaas waa wixii ku saabsan manaaqibta Shaafici. Muqadimada lixaad waxay ku saabsan tahay alcalaaqatu bayna almadhab ashaafici waalmadaahib alcaqadiyati aw asuluukiya. Waa arrin taagan oo la isweydiiyo mar walba. Alcalaaqatu bayna almadhab ashaafici waalmadaahib alcaqadiyati aw asuluukiya, arrin taagan weeyaan oo la isweydiiyo marar badan, madhabka alimaamu Shaafici iyo madaahibta caqiidada ee jirta ama madaahibta suluuga iyo tasawufka ee jirta xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Qofka madhabkiisu uu Shaafici noqdo, caqiidadiisa madhab mucayana miyay laasim noqonaysaa, ama suluukii dariiqa mucayan inuu raaco miyay laasim ku noqonaysaa? Marka koowaad, waxaa marar badan laysku xiraa ashaaficiyatu waalashcariya. Qofku inuu Shaafici yahay iyo inuu Ashcari yahay yaa marar badan laysku xiraa. Taariikhda muslimiinta marka loo laabto, waxaa la ogaanayaa inaysan isku xirayn qofku madhab fiqiya inuu qaato iyo madhab caqadiya inuu qaato, iskuma xira. Shaafici inuu noqdo iyo madhab gooniyo caqiida inuu qaato iskuma xirna. Walidaalika madhab ahaan culummada ama dadka ku abtirsada alimaamu Shaafici ee madhabkooda furuucda uu yahay Shaafici, waxaa ku jira kuwo caqiidadoodu ay Muctasilo tahay ama kuwo Ashcariye ah ama kuwo Salafiya, intuba waa ku jira. Caqiidadii waa ku kala duwan yihin, laakiin waxaa kulmiya madhabka fiqiga. Tusaale ahaan, Alqaadi Cabduljabbaar ibni Axmed oo usuul fiqiga marka laga hadlayo macruuf ah, kutubta asaasiyaadka qaar ka midana isagu qoray, 415na geeriyooday, Muctasilada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, haddana culammada Shaaficiyadu ka mid yahay. Taajudiin Subki markii tabaqaadka uu tarjamaynay wuxuu yidhi: kaana imaama ahli alictizaali fii zamaanihi wa kaana yantaxilu madhab ashaaficiyi fi lfuruuc. Wuxuu ahaa Muctasilada imaamkoodii buu waqtigiisii ahaa, Madhabka Shaafici ayuuna qabay xagga furuucda marka laga hadlayo. Dhinac kale marka la fiiriyo, maalan alimaam Yaxya ibnu Abilkhayr Alcimraani saaxibu albayaan, oo culummada shaaficiyada ka mid oo macruufa, 558 dhintay, culummada madhabka Shaaficiya haysata ee wax ka qortay buu ka mid yahay. Xagga caqiidadana waa salafi, caqiidada salafiga ama caqiidada ahlulxadiid ayuu sheekhu qabaa. Ibnulcimaad markuu u tarjamaynaya wuxuu yidhi: wa kaana xambaliya alcaqiidati shaaficiya alfuruuc. Xagga caqiidada xambali buu ahaa. Xagga caqiidada xambali buu ahaa haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu salafi buu ahaa, waxa hadda la yidhaahdo weeye, ama ahlulxadiid buu ahaa ama athari buu ahaa. Xagga furuucda iyo madhabkana shaafici waa sida macruufka. Taana waxaa la mida kal Aajuriyi saaxibi kitaabi shariica, alimaam Abubakar Alaajuri, kitaabu shariica sheekha iska leh, xagga fiqiga iyo madhabka waa shaafici, xagga usuulkana xambali baa lagu sifeeyey. Yacni caqiidadii ahlulxadiidka ayuu qabay oo caqiidadii Shaafici laftirkeeda ah. Marka culummada hal madhab fiqiga ku abtirsata inay ku kala duwanaadaan caqiidada waa arrin macruuf ku ah taariikhda muslimiinta marka la fiiriyo. Wax laasim isku ahna ma ahan qofku madhab fiqiga hadduu qaato madhab kaloo caqadiya ama usuuludiinkii ku saabsan inuu qaato oo la yidhaahdo haddaad madhabkii Shaaficiba qaadanayso, madhabka caqiidadana waa inaad qaadato, laasim wey, ma jirto. Waxyaalaha tusinayana waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici madhabkiisa fiqiga intuu noolaa ayuu soo bilowday, markii uu noolaa ayuu soo bilowday, markuu dhintay kadibna madhabkiisu wuu sii faafay. Alimaamu Shaafici markuu geeriyooday kadib muddo 100 sano ah mar laga joogo taqriiban ayaa madhabka Abulxasan Alashcari ee caqiidadahi uu faafay. Alimaamu Shaafici wuxuu dhintay 204 hijriyadu markay ahayd. Alimaam Alashcarina wuxuu ictisaalkii muctasilinimada ka toobad keenay fii xuduudi 300, 300 meelahaas hijriyadu markay ahayd. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Abulxasan Alashcari wuxuu dhashay 260 markay hijriyadu ahayd. Waxaa soo koriyey oo waxbaray Abu Cali Aljubbaa'i oo culimmadii muctasilada ka mid ahaa. Madhabka muctasilada ayuuna ku barbaaray oo uu qaatay ilaa muddo 40 sana ayuuna haystay baa la yidhi. 260kii buu dhashay, muddo 40 sana madhabka muctasiladu haystay ilaa muctasilada imaam uu u noqday, kadib buu ka toobad keenay. Marka waa 300 hijriyada markayd kabacdi unbuu ka toobad keenay. Muddo 100 sano laga joogo taqriiban markii Shaafici uu dhintay ayuuba muctasilinimada ka toobad keenay. Markaas kabacdi buu madhabkan kale sameeyey oo markaa kabacdi laga qaatay. Muddadaas dhan marka Shaafici intuu noolaa iyo Shaafici kadib ilaa madhabka Ashcari uu intishaarayay, madhabka fiqiga ee Shaafici waa jiri. Wax madhab Ashcari la yidhahna ma aysan jirin, madhab Ashcari wax la yidhahna ma aysan jirin. Waxaana shaki lahayn culummada madhabka Shaafici haysatay fii xayaati Shaaficiyo kadibba madhabka Ashcari ka hor caqiide inaysan ka marnayn, oo madhab caqiido way lahaayeen, bilaa caqiide ma aysan ahayn. Waxay markaa haysteen madhabka ahlulxadiid, caqiidada ahlulxadiid ayay haysteen. Madaahibta mutakalimiintana aad bay uga fogaayeen, maxaa yeele alimaamu Shaafici ayaa uga digay iyo ardadiisiiba. Qofkii iyaga ka mid ah ee ahlulkalaamka ku biirana way dhaleecayn jireen. Walidaalika sheekh la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Ashaafici Almutakalim, Abu Cabdiraxmaan Ashaaficiyu Almutakalim, sheekh la yidhaahdo Axmed ibnu Yaxya bni Cabdilcasiis Albaqdaadi, wuxuu ka mid ahaa culummadii Shaafici ardada u noqotay ee cilmiga ka qaadatay Baqdaad inta uu joogay. Kadibna Ibna Abi Du'aad oo ka mid ah raggii alqowlu bikhalqi alqur'aan ummadda ku fitneeyey, asxaabtiisa ayuu ka mid noqday, ra'yigiisa ictisaalka ayuuna ku raacay. Sidaa ayaa culummadu ay sheegeen, Daara Qudni iyo Abu Isxaaq Ashiraas iyo keyrkoodba ay sheegeen. Markii uu madhabkaa qaatana culummadu way ku dhaleeceeyeen. Alimaam Abulxasan Alashcari madhabkiisu marka uu soo baxay ictiqaadka ku saabsanna, culimmadii madhabka Shaaficiyada haystay way ku kala ra'yi duwanaayeen. Qaar badani way raaceen caqiidadiisabay qaateen, madhabkiisay qaateen ictiqaadka, waxayna u qaateen madhabkiisa caqadigaahi inuu waafaqsan yahay madhabkii caqadigaah ee Shaafici, sidaas bay u qaateen. Waxaa taa ku tusinaysa Abu Muxamed Aljuwayni oo ah waalidu imaam alxaramayn ayaa wuxuu leeyahay Abulxasan axadu asxaabi Shaaficiy radia allahu canhu, Abulxasan Alashcari Alimaamu Shaafici culummada ku abtirsata madhab ahaan mid ka mida weeyaan. Faidaa khaalafahu fii shayin acradnaa canhu fiih. Haddii Ashcari uu Shaafici shay ku khilaafo, warka Ashcari waa ka tegaynaa buu yidhi. Wa min hada alqabiili qowluhu inahu laa siiqata lilamri. Waxaa soo gelaysa arrinkaa aan uga tegayno Ashcari madhabkiisana oo Ashcari aanaan ku waafaqayn hadalka uu yidhi laa siiqata lilamri, amarku siiqa ma laha, oo ah masale ku dhisan kalaamkii nafsiga ahaa oo Ashcari uu sugay, kalaamka nafsiga oo Ashcari uu sugayo. Marka taa iyo waxyaalo kaleba waxay ku tusinayaan culummada madhabka Ashcariga qaadatay ee caqadiga inay u qaadanayeen madhabkii Shaaficiye ee caqadiga inuu waafaqsan yahay. Qaar Shaaficiyada ka midana markii horeba way diidanaayeenoo waxay iyagu arkayeen Alashcari inuu khilaafsan yahay alimaamu Shaafici xagga caqiidada, ahlulkalaami almadmuumna inuu ku jiro, saas bay u arkeen. Culmo badan oo Shaaficiya baana sidaa u fahamtay. Waxaa ka mid a Abulxasan Alkarji Ashaafici, 458 hijrada marka eed geeriyooday. Bal isaga culimmadii ka horreysay buu ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay: walam yazal ila'immatu ashaaficiyatu ya'nafuuna wayastankifuuna an yunsabuu ila Alashcari. Culummada Shaaficiyadu weligood waxay ahaayeen, buu leeyahay, kuwo iskala weyn Ashcari in loo nisbeeyo oo la yidhi Ashcariyiin baa tihiin. Madhabka Ashcarina way ka beri noqonayeen, dadka iyagu ay waxbaraanna way uga digayeen oo way ka reebayeen. Culummo badan baana sidaa ahaa. Waxaa ka mid ah Asheekh Abu Xaamid al Isfaraayini oo imaamul a'imma ah, imaamu Shaaficiya fi lciraaq, Ciraaqiyiinta oo dhan sheekhoodii ayaa ka mid ahaa. Marka uu jumcada aado ayaa dadka uu hor istaagi jiray oo wuxuu dhihi jiray: ishhaduu calaya biana alqur'aana kalaamu Allahi hayru makhluuq kama qaalahu alimaamu Ibnu Xambal, laa kamaa yaquuluhu Albaaqillaani. Markhaati ka noqda, buu yidhi, alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq sidii alimaam Axmed uu u sheegay weeyaan, ee maaha sida Baaqilaani oo madhabka Ashcari faafinaya uu sheegaya maaha. Jumcooyin badan buu marka hadalkaas ku celceliyey ilaa la weydiiyo maxaa dhacayo sidaas aad u yeelaysaa la yidhi. Markaabaa wuxuu yidhi: xataa yantashira fi nnaas wa fii ahli albilaad annii barii'un mima hum calayhi, yacni Alashcariya. Waxaan hadalkaa ugu celcelinayaa si dadka dhexdooda ay ugu faafto iyo waddamada oo dhan inaan anigu beri ka ahay waxaa Ashcariyadu ay qabaan. Wa barii'un min madhabi Abibakr ibn Albaaqilaani, Abubakr Albaaqilaani madhabkiisa oo kii Ashcari ahna inaan beri ka ahay. Marka waxaa keenaysa, buu yidhi, baraa'adaas weliba inaan muujiyo ardada fiqiga barata ee magaalooyinka kale ka imaanaysa, ee Baqdaad imaanaysa, ee aniga fiqiga iga baranayso, madhabkii Shaafici iga baranaysa, ayaa waxay u tegayaan, buu yidhi, Baaqilaani si hoose. Markaas bay caqiidadiisii ku fidnoobayaan oo madhabkiisii ka soo qaadanayaan. Hadhow bidcada ay barteen bay dhulkoodii ula laabanayaan. Waxaa dadka ay u malaynayaan marka maadaama ardadaydii ay ahaayeen aniga inay iga soo barteen bidcadaas, aniguna waxaas ma qabo, madhabka Baaqilaani iyo caqiidadiisana beri baan ka ahay. Sidaa waxaa leh Abu Xaamid Alisfaraayini oo a'immatu Shaaficiya ka mid a. Aad buu marka ugu adadkaa ahlulkalaamka cumuuman iyo Ashcariyada, ilaa la yidhi Abubakar Albaaqilaani waxay gaartay markii uu bannaanka u soo baxayo burquc inuu xirto, wejiga uu qarsado si aan loo arkin, cabsi uu ka qabo Abu Xaamid iyo wax la mid ah. Marka Shaaficiyada in badan oo ka mid iyagu way diidanaayeen madhabka Ashcari. Alimaamu Shaaficina caqiidadiisu daahir bay ahayd, daahir bay ahayd oo waa la garanaya hadalkii uu caqiidada ka yidhi ayaa mudawan ah. Alimaam Abubakar Albayhaqina 13 baab ayuu ka qoray oo manaaqibka ku dhex jira alimaamu Shaafici hadalka uu ka yidhi caqiidada iyo wixii la xiriira. Itijaaha ama madhabka alimaamu Shaafici uu haystay iyo ardadiisa iyo intii ka dambaysana wuxuu ahaa madhabka ahlulxadiid ayuu ahaa. Ilaa cusuurtii dambena madhabka Shaaficiyada dhexdooda muntashir buu ku ahaa. Kutub badan oo laga qorana way jirtaa. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Alitijaahu Asalafi cinda Ashaaficiyati xata alqarni asaadis alhijri. Kitaab marka mufiida weeyaan oo taariikh ahaan qofka anfacaya. Sidoo kale marka loo laabto kutubta caqiidada salafiga laga qoray, kutubta usuusha u ah culummada qortay culammadii Shaaficiyada weeyaan, Abubakar ibnu Khuzayma iyo Abubakar Alaajuri iyo Allaalakaa'i iyo culummada kale kutubta waaweyn qortay Shaaficiye ayay u badan yihiin. Cusuurta dambe marka waxaa ashaacirada qaar ka mid ihi ay tarwiijiyeenoo iyagu ay faafiyeen In caqiidada ashcariyadu ay tahay midda ay isku raaceen Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo fudalaaulxanaabila. Marka wax yar oo aan qiimo lahayn ayaa afartii madhab dadkii ku abtirsanaya ka haray, inta kale ashcariyo weeyaan. Qaar baa sidaa sheegay, sida tabaqaadka uu ku soo guurinayo Ibnu Subki, laakiin hadal saxa maaha oo xaqiiqada waafaqsan oo taariikhda arrin khilaafsan weeyaan. Taariikh ahaanna ma jirto qolo madhabka fiqhiga sida ay isugu waafaqsan yihiin caqiidada isugu waafaqsan ma jiraan. Casriga innaga hadda aan joognana waxaaba dadka aad maarata looga dhaadhiciyaa qofka madhabka Shaafici ee fiqhigaa qaata inay laasim tahay madhabkii Ashcarina caqiidada inuu qaato, weliba xagga dariiqadiina suufi inuu noqdo ama dariiqa mucayana uu qaato. Laba qoloba marka labadaas arrimood way isku xiraan. Qolo waa kuwa iyagu madhabkii Ashcari haysta, tasawufkiina haysta, madhabkii Shaaficina haysta, sida ay yihiin in lagu waafaqo ayay doonayaan. Madhabkii Shaaficina shay iyagu ay leeyihiin oo kale oo aan ka dhex bixi karin bay ka dhigayaan. Qofkii markii yidhahda Shaafici baan ahay, madhabkii Shaafici baan haystaa, waa inaad Ashcari noqoto bay leeyihiin, suufina aad noqoto. Qolo kalena madhabka Ashcari iyo tasawufka ayay la dagaashan yihiin. Madhabkii Shaaficina waxay u fahmeen maadaama Ashaaciro ay haysato inuu yahay isaguna wax suufiye iyo ashcariye u gaar ah. Madhab Shaafici qof wada oo dadkii u dhigaya ama wax ka sheegaya hadday arkaan, waxay leeyihiin waa suufi weeyaan. Walidaalika hadduu ku arko adigoo safiino wata ama adigoo minhaaj wata ama aqrinaya, ninkaasi suufi buu noqday ayay ku leeyihiin. Suufi noqosho iyo ashcari noqosho iyo madhabkii Shaafici in la qaatana wax isku xiran ma ah, wax isku xiran ma aha. Oo alimaamu Shaafici madhabkiisuba wuxuu ahaa madhab ahlilxadiid. Haddii madhab lagu xirayo madhabkiisa fiqiga, kii caqadigaha Shaafici uu haystay in lagu xiro ayay noqonaysaa, oo ah madhabka ahlulxadiidka qofku inuu qaato. Wuxuu leeyahay alimaam Abulmudafar Assamcaani: falaa yanbagii liaxadin an yansura madhabahu fi lfuruuc uma yargaba can dariiqatihi fi lusuul. Qofna uma habboona Shaafici madhabkiisii fiqiga ahaa inuu u nusreeyo, kiisii caqiidada ahaana uu diido, wax isqabanaya ma ah. Sidaasoo kale Abulxasan Alkarji wuxuu leeyahay madhabkii Shaafici in la qaato iyadoo caqiidada lagu khilaafsan yahay waa arrin aan la qaadan karin sharci ahaan iyo caqli ahaanba. Qofka yidhaahda ana shaaficiyu sharci ashcariyu lictiqaad, qulnaa lahu hada min aladdaad. Xagga fiqhiga iyo axkaamtana Shaafici baan ah, xagga caqiidadana Ashcari baan ah, qofka yidhaahda waa arrimo iska hor imaanayo aan isqaadanayn baan leenaha buu yidhi. Id lam yakun ishaaficiyu ashcariya alictiqaad, maxaa yeele Shaafici ma uusan ahayn caqiidada mid ashcari ah oo wuuba ka horreeyey Ashcari. Haddii qof caqiido loogu abtirsanayana, alimaamu Shaafici iyo culummada la mid ee a'immatulmuslimiin ah ee laysku waafaqsan yahay cilmigooda iyo fadligooda iyo diintooda wanaagsan ayaa ah kuwa ugu horeeya ee loogu abtirsanayo. Marka caqiidada madhabkaas baan haystaa qof inuu yidhaahdo hadday sax noqonayso, caqiidadii Shaafici ayaan haystaa inuu yidhaahdo ayay noqonaysaa. Taas ayaa ka awleysan oo ka mudan inuu yidhahdo caqiidadii Ashcari baan haystaa. Caqiidada ahlu sunnuhuna culummada muslimiinta ee ahlu sunnaha mid bay ka yihiin. Waxaa jira kitaab aan ku aruuriyey alimaamu Shaafici wixii uu ka sheegay caqiidada, abwaabta ictiqaadka ee kala duwan, hadalkii isagu uu sheegay ee kutubta uu qoray nafsad ahaantiisa uu ku sheegay, ama kutubta kale culimmadii ka dambaysay ay qoreen hadalka Shaaficiyu ay ku soo guuriyeen, sanadna ay uga wariyeen. Maaha hadal looga xikaayado oo keliya, wixii sanad ay uga wariyeen. Aqwaashiisaas marka oo dhan baan kitaab ku aruuriyey, iyadoo la tartiibinayo, riwaayaadkana lasoo koobayo. Taqriibu Caqiidati Shaafici manshuurna weeyaan oo Telegramka iyo waa laga helaya. Qofka marka raba caqiidadii Shaafici waxay ahayd inuu ogaado, kitaabka ha ka fiiri. Halkaa marka waxaa ku cad madhabka fiqiga ee Shaafici in la qaato iyo ashcarinimo ama madhab kaloo kalaami iyo wax la mid inaysan isku xirnay. Xagga marka la fiiriyo madhabka Shaafici ee fiqiga iyo xagga tasawufka marka la fiiriyana, iyaduna wax isku xiran ma ah, oo madhabka fiqiga dadka ka midaysan waxaa suurtagala caqiidada inay ku kala duwan yihiin sidaan soo marnay. Sidoo kale dariiqada suluukiga inay ku kala duwan yihiin. Dadka iyagu hal dariiqo oo tasawufa ay kulminaysana, iyaga laftirkoodu xagga caqiidada marka la fiiriyo iyo xagga madhabka fiqiga marka la fiiriyo inay ku kala duwan yihiin baa imaanaysa. Walidaalika alariiqatu alqaadiriya maalan, Cabdulqaadir Aljiilaani inta dariiqa ahaan ku abtirsata xagga tasawufka, Xagga fiqiga waxaa ka mida kuwa Xanafiye ah, kuwa Maalikiya, kuwa Shaaficiya, kuwa Xanaabila. Afartii madhab bay kala gelayaan. Xagga caqiidada waxaa ka mida kuwa Muctasila, kuwa Ashcariya, kuwa Maaturidiya, kuwa Salafiya, intuba waa ka mid yihi. Marka dariiqo mucayana qofku inuu qaato madhab fiqhiyana kuma xirna, madhab caqadiyana kuma xirna. Madhabka fiqiga marka kii caqadiga iyo kii suluukiga mustaqil buu ka yahay. Laakiin waqtiga innaga hadda aan joogno, khaasatan waddankeenna, dad badan baa waxay isku xiraan shaaficinimada iyo tasawufka, oo qofka madhabka Shaafici ku abtirsada waxay leeyihiin waxaa laasima duruqdii suufiyada mid ka mida inuu raacsan yahay. Dadka qaarna waxayba la yaabayaan qof tasawufka ku khilaafsan oo ashcarinimadii ku khilaafsan inuu Shaafici noqon karo, aad bay ula yaabayaan. Haddii markaa sidaa iyagu ay u fahmayaan xataa lagu socdo oo saddexdaa arrimood inaysan kala hari karin aan qaadanno, caqiidada iyo dariiqada iyo madhabka fiqiga, iyaga laftirkooda ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee khilaafaya arrinta ee tanaaqudka ku dhacay. Maxaa yeele matalan suufiyada annaga agteenna waddankeennan laba sheekh bay ku abtirsadaan, waa Qaadiriya iyo Axmediya. Qaadiriyadu Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay ku abtirsataa, Axmediyaduna Asheekh Axmed ibn Idriis Alfaasi bay ku abtirsadaan. Labadaa sheekh mid walba oo ka midana caqiidadii way ku khilaafsan yihiin, madhabka fiqigana way ku khilaafsan yihiin. Isku caqiidana maaha, isku madhabna maaha. Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani haddii aan ku bilaabo oo aan soo koobo, waa magaciisu Abu Muxamed Cabdulqaadir ibn Abi Saalix Aljiili ayaa la yidhaha. Meel Jiilaan la yidhaha ama Giilaan oo hadda Iiraan waqooyigeeda ku taalla ayuu ku dhashay 471. Isagoo dhallinyaro ayuu Baqdaad yimid, iyada ayuu cilmiga ku bartay, iyada ayuu ku noolaaday, iyada ayuuna ku geeriyooday 561 markay taariikhdu ahayd. 90 sano ayuuna noolaa sheekhu. Xagga fiqiga marka laga hadlayo, Sheekh Cabdulqaadir waa Xambali, madhabka alimaam Axmed ibni Xambal ayuu haystaa, khilaafna kama taagna. Culamo waaweyn oo madhabka Xanaabilada lagu yaqaana isaga ardadiisii madhabka Xambaliga ka qaadatay weeyaan. Waxaa ka mid Ibnu Qudaama Almaqdisi matalan, kitaabka Almuqni iska leh, wuxuu fiqhiga Xambaliga ah ka qaatay, culummada uu ka qaatay waxaa ka mid a Cabdulqaadir Aljiilaani. Sidaasoo kale Alxaafid Cabdilghani, Cumdatulaxkaamka sheekha iska leh, fiqiga Xambaliga culummada uu ka qaatay waxaa ka mid a Cabdulqaadir Aljiilaani. Taas marka arrin macruufa weeyaan. Dadka hadda dariiqadiisa ku abtirsanayana madhabkii Xambaliga iyagu ma haystaan, ayana kuwa hadda waddankeena jooga ma haystaan. Xagga caqiidada marka la fiiriyo, Cabdulqaadir Jiilaani caqiidadii ahlulxadiidka ama salafiyada ayuu qabaa, waana caqiidada Xambaliyada la yidhaahdo. Caqiidadaasna laga sheekayn maayo, isaga ayaa qoray oo faahfaahiyey kitaabkiisa Algunya litaalibi ariiqi alxaqi, qaybtiisa labaad ayuu ku faahfaahiyey. Waxyaalaha uu ku qariray qaybtaas oo madhabka Ashcariga khilaafsan waxaa ka mid a Allah in lagu sifaynayo marka sifadiisa laga hadlayo yadxaku wa yafrax, Allah wuu qoslaa, wuu farxaa, yuxibu wayakrah wayubqidu wayarda wayaqdabu wayaskhat ila aakhirih. Lahu yadaani wa kiltaa yadayhi yamiin, laba gacmood buu Ilaahay leeyahy. Adiladii ku soo aroortay buu markaa soo arooriyey, aayadihii iyo axaadiistii. Wuxuu kaloo sheegay aathaar ku soo aroortay badan buu tilmaamay, waxyaalo badanoo Allah gacantiisa uu ku abuuray. Aadam gacantiisuu ku abuuray, jannatu cadnin, shajaratu tuuba, Towraad gacantiisuu ku qoray. Wa naawalahaa Muusa min yadihi ilaa yadihi, gacantiisa ayuu uga dhiibay Towraad, gacanta ayuuna ugu dhiibay Nebi Muuse. Wa quluubu alcibaadi bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, wayadacu qadamahu fii jahannama fayanzawi bacduha ilaa bacdin wataquulu qadqad ilaa aakhirihi. Markuu sheegay adilo badan oo ku soo aroortay kalaamka Allah in la sugo, wuxuu leeyahy aayaadkaas iyo axaadiistaa ku soo aroortay kalaamka Allah tadullu calaa anna kalaama Allahi sawtun laa ka sawti alaadamiyiin. Kalaamka Allah inuu sawt yahay ayay tusinaysaa, aadamiyiinta sawtkoodoo kale laakiin aan ahayn. Marka Allah sawt buu leeyahay, sawtka bani aadamka khilaafsan. Sida Allah cilmi iyo qudro iyo sifaat uu u leeyahay sifaadka bani aadamka khilaafsan, kadalika sawtuhu. Alimaam Axmed baana sidaas caddeeyey buu leeyahay. Khilaafu maa qaalat alashcariyatu, isagay baa Cabdulqaadir Jiilaani, ashcariyadu siday tiri wax khilaafsan weeye, min ana kalaama Allahi macnan qaa'imun binafsihi wallahu xasiibu kulli mubtadicin daallin mudilin. Hadalkii Cabdulqaadir Jiilaani wey. Waxaa ka mid ah hadalka meesha uu ku qoray Allah markuu ka hadlay: wahuwa bijihati alculuwi mustawin cala alcarshi wahuwa baa'inu min khalqihi laa yakhlu min cilmihi makaan walaa yajuusu wasfuhu biannahu fi kulli makaan.
Bal yuqaalu inahu fi samaa'i cala alcarshi. Wuu sii waday xadiiskii buu keenay gabadhii nabigu sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi ayna Allah, fa ashaarat ila asamaa, iyo axaadiis kaloo badan. Markaaba wuxuu leeyahay wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa min gayri ta'wiil. Sifada istiwaaga waa in la sheego iyadoo aan la ta'wiilinay. Wa annahu istiwaau daati cala alcarshi, Allah daatadiisii carshiga inay ka sara martay ayaana lagu fasiraya, mana la ta'wiilinayo. Cabdulqaadir Aljiilaani weeye sheekha sidaa leh. Laa calaa macna alqucuudi waalmumaasati kama qaalat almujasimatu waalkaraamiya. Ku fariisasho iyo taabasho iyo macnahaas in la sheego maaha sida mujasimadu ay yidhaahdeen. Walaa calaa macna alculuwi waalrifcati kama qaalat alashcariya, mana aha xaggii sarrayntii, qadarkii iyo mansiladii weeyaan sida ashcariyadu ay yidhaahdeen. Walaa calaa macna alistiilaa'i waalghalaba kama qaalat almuctasila. Istiilaa iyo qabsashana ma aha sida muctasiladu ay yidhaahdeen. Muctasile ayuu u tiri, laakiin hadda ashcariyadaaba sidaas sheega iyagu. Sababtu waxay tahay lianna sharca lam yarid bidalik walaa nuqila can axadi min alsaxaabati wataabiciina min asalafi asaalixi min asxaabi alxadiid, bal ilmanquulu canhum xamluhu cala alidlaaq. Hadallo badan buu marka halkaa ku soo aroorinayaa. Wuxuu leeyahay Allah inuu carshiga ka sarreeyo madkuurun fii kulli kitaabin unzila calaa kulli nabiyin ursila bilaa kayf. Falistiwaau min sifaati daat, sifaatku wuxuu ka mid yahay buu leeyahay, istiwaagu wuxuu ka mid yahay sifaadka daatada Allah buu ka mid yahay, kalyadi waalwajhi waalcayni waalsamci waalbasar ila aakhiri. Wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlay nuzuulkii, wuxuu wa annahu tacaala yanzilu fi kulli leylatin ila samaa'i dunya kayfa shaaa wa kama shaa ila aakhirihi. Wuxuu leeyahay laa bimacnaa nuzuuli raxmatihi wa thawaabihi calaa ma dacathu almuctasilatu waalashcariya. Nuzuulkaasna la ta'wiilin maayo sida muctasilada iyo ashcariyadu ay sheegeen. Kabacdiina wuu ku sii xeel dheeraaday masalada nuzuulka. Ictiqaadkii marka Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani kaas weeyaan oo kutubtiisa isagu uu ku qoray. Intaasoo keliya ma ahane, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu leeyahay qofka aan caqiidadaydaas qabin dariiqadayda ma sheega karo. Caqiidadaydaas qofka aan qabin dariiqadayda ma sheega karo. Wuxuu kitaabka laftirkiisa ku leeyahay Alghunya: faaladii yajibu cala almuriidi almubtadi'i fi hadihi ariiqa alictiqaadu asaxiix aladi huwa alasaas. Qofka muriidka ah, mubtadiga dariiqada ku ah dariiqadan, waxaa waajib ku ah caqiidada saxda ah ee aasaaska inuu qaato. Fayakuunu calaa caqiidati salafi asaalixi ahli sunnati alqadiima, sunnati alanbiyaa'i waalmursaliin walsaxaabati waltaabiciin walawliyaa'i walsidiiqiin, calaa maa taqadama dikruhu wa sharxuhu fi athnaa'i alkitaab. Sidii caqiidada aan ugu soo sharaxay buu yidhi kitaabka. Caqiidada uu soo sharaxay qayb ka midna waa innaga soo sheegnay. Caqiidadii ashaaciradana waa mid ka duwan oo caqiidadii ahluxadiidka weeyaan. Taa waxaa ka sii daran, Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuuba leeyahay qofku awliyada Alle inuu ka mid noqdo ma suurto geli karto caqiidada ahluxadiid hadduusan qabin. Awliyaa ullah kama mid noqon karo qof aan caqiidada ahluxadiidka qabin. Waxaa la weydiiyey: hal kaana lilaahi waliyun calaa gayri ictiqaadi Axmed bni Xambal? Weligeed ma dhacday weli caqiidadii Axmed ibni Xambal aan qabin in la helo? Markaa wuxuu yidhi: maa kaana walaa yakuun, mana dhicin mana dhacayso, horena uma dhicin mana dhici doonto. Xikaayo kale wuxuu leeyahy: laa yakuunu waliyun lilaahi tacaala ilaa calaa ictiqaadi Axmeda radia allaahu canhu. Weli Alle ma dhici karo, lama helayo ilaa caqiidadii Axmed ibni Xambal inuu ku sugan yahay maahan. Axmed ibni Xambal caqiidadiisuna waa caqiidatu ahlixadiid, waana midda Abulxasan Ashcari markii uu rabay caqiidada ahluxadiidka inuu tilmaamo uu ku halqabsaday kitaabkiisa Ibaanada inuu yidhi caqiidadii Axmed ibni Xambal ayaan qaadanaya. Marka caqiidadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani sidaas bay ahayd, isaga ra'yigiisuna sidaas buuba ahay. Cidda aan caqiidadiisa ku waafaqsanayn dariiqadiisa, wuxuu yidhi, ma sheegan karto, awliyada Allana kama mid noqonayso. Qofka markaa isagu qaba dariiqada iyo madhabka fiqiga inay talaasumayaan ama dariiqa iyo caqiida inay talaasumayaan, tan baa xujo ku noqonaysa. Haddaad sheeganayso Qaadiri inaad tahay oo Cabdulqaadir Jiilaan aad ku abtirsanayso, madhabkiisu Xambali buu ahaa, caqiidadiisuna Xambaliya ama Salafiya ayay ahayd. Adiga ayaa laga rabaa marka inaad iswaafajiso. Asheekh Axmed ibn Idriis marka laga hadlayo oo Axmediyadu ay ku abtirsadaan qaybahooda kala duwan, waxaa sheekha la yidhaahdaa Abulcabaas Safiyu Lislaam Axmed ibnu Idriis Alxasani Almaqribi Alfaasi. Dhulka Maqrib xagga galbeedka magaalo ku taalo Faas la yidhaahdo ayuu ku dhashay 1172. Magaaladaas buu ku barbaaro wax ku bartay. Kadibna xagga bari buu u soo rixlaystay.
Xijaaz wuxuu soo gaaray 1214 hijriyadu markay ahayd. Magaalada Maka 14 sano buu joogay, kadib waa ka tegey, haddana waa u soo laabtay, 12 sano oo kale ayuu joogay. Kadibna Yaman ayuu aaday, magaalada Zabiid ayuu tegey 1244 markay ahayd. Haddana magaalo kale oo Sabya la yidhaahdo oo markaa Yaman ku xisaabsanayd, haddana ku xisaabsan Sacuudiga xaggiisa koonfure ayuu u wareegay 1246. Magaaladaas ayuuna degay ilaa uu ku geeriyooday 1253 hijridu markay ahayd. 1253 ayuu dhintay Asheekh Axmed ibn Idriis Alfasi. Sheekhu marka uu dhintay waxay ka dambaysaa Asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab marka uu dhintay. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu dhintay 1206 hijridu markay yahay. Sheekh Axmedna wuxuu dhintay 1253. Muddo badan buu ka dambeeyey. Dad badan oo hadda Axmed ibn Idriis ku abtirsadana waxay u maleeyaan Maxamed ibn Cabdilwahaab hadda inuu yimid, haddadaan buu yimid bay ku leeyihin. Iyaguna waxay u maleeyaan sheekhooda waqti hore inuu jiray oo saxaabadii iyo waqtigoodii iyo taabiciintii inuu noolaa. Laakiin Axmed ibn Idriis ayaaba dhimasho dambeeyey, dad badanna ma oga. Magaalada uu ku dhintay ee noloshiisa intaa u dambeysay uu ku qaatay, xilligaa uu tegayey waxaa ka telinaya addowlatu sacuudiya, waxaa ka telinaysa addowlatu sacuudiya. Mabaadi'da addacwa salafiyana waadix bay ku ahayd. Walidaalika ayaa mu'arikhiinta qaar ka mida waxayba isku xiraan Axmed ibn Idriis iyo dadka wahaabiyada lagu magacaabo inay isu dhowaayeen oo xiriir uu ka dhexeeyey. Oo qaar baa waxay leeyihiin magaaladaas inuu u guuray oo uu ku wareegay daliilun calaa xusni asilati alatii baynahu wa bayna atbaaci xarakati shaykhi Moxamed ibn Cabdilwahaab, xiriir fiican oo ka dhexeey bay tusinaysaa. Sidoo kale taa ka hor markii wahaabiyada ama kuwa wahaabiyada lagu magacaabo Maka ay furteen, Axmed ibn Idriis wuu joogay, si wanaagsan bayna ula macaamileeno, ma aysan dulmin, waxna ma aysan ka sheegin, waxyaalo yaryaroo isku khilaafsanayn iyadoo ay jirtay. Qaar baa marka waxay ku sifeeyeen Axmed ibn Idriis biannahu duu muyuulin salafiya, xagga salafiyada iyo ama wahaabiyada kuwa la leeyahay inuu u janjeero ayaaba lagu sifeeyey. Taa waa taariikh ahaan. Sheekha xagga madhabkiisa fiqiga marka loo laabto, Axmed ibn Idriis daahiri weeyaan, madaahibta oo dhanba ma ogola, wax taqliid la yidhaahdo iyo wax tamadhub la yidhaahdo oo dhan wuu diidan yahay. Madaahibta afartaa in lagu abtirsado oo qofku yidhahdo Shaafici baana iyo wixii la mid ahna arrin aan bannaanayn sharci ahaan buu u arkaa. Ardaygiisii Xasan ibn Axmed Caakish la yidhaahdo markuu ka hadlay wuxuu yidhi: huwa shaykhuna imaamu lmufasiriin wa miqdaamu lmuxadisiin, jacala alkitaaba waasunnata imaamayh wajacalahuma addaliila aladi laa yactamidu fii cibaadatihi ila calayh, falaysa lahu madhabun yuqaliduh, madhab uu taqliido ma laha Axmed ibn Idriis, aw manhajun yuqawiihi wayushayiduh siwa asunnati walkitaab, fayacmalu bihima bilaa shakin wala irtiyaab. Wa kaana yukaafixu ahla taqliid, waa la dagaalami jiray ahlu taqliidka, dadka ku abtirsada madaahibta, bilmalaami walinkaari ashadiid, eed iyo inkir daran ayuu kula dagaalami jiray. Wayuclinu lahum biana qasra alxaqi cala hadihi almadaahib almacruufati min albidac, weliba wuxuu u sheegi jiray oo u iclaami jiray xaqa inaad ku koobtaan madaahibtan macruufka arrin bidca weeyaan. Wa ana aljasma bitacaduri alxukmi min daliilihi laa mustanada lahu, xukun daliilkiisii lagama qaadan karo, lama ijtihaadayana, wax daliilla ma aha, min baabi tadyiiqi alwaasic ayayna soo gelaysaa. Sidaas buu marka uga hadli jiray. Wuxuu la mid ahaa culummo waqtigiisii iyo waqti ku dhow jirtay, Ibnulwasiir Alyamaani iyo Saalix Almuqbili Alfulaani ay ka mid yihiinoo macruuf ahaa, inay la dagaalameen taqliidka. Wuxuu leeyahay ardaygiisu: nacam, inxarafa canhu culamaa'u Makkata lihada sabab, culammadii Maka sheekha waxay uga leexdeen oo ay isu khilaafeen sababkan dartii, inuu taqliidka iyo madaahibta la dagaalami jiray. Inuu madaahibta la dagaalami jirana wax laga warinayo oo keliya maana, kutubta uu qoray ayay ku taallaa. Sheekhu wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Risaalatun fii wujuubi itibaaci alkitaabi wasunna, Risaalatun fii wujuubi itibaaci alkitaabi wasunna. Kutubtiisa weli aan la daabicin ayay ka mid tahay, laakiin insha Allah la daabici doono. Wuxuu leeyahay: waxaasilu maa yajibu cala alcaamiyi maca alcaalim ida sa'alahu can xukmin faajaabahu an yaquula lahu: ahaada xukmu Allah?
Alladii jaaa bihi rasuulullah. Taqliidkii sida uu uga fog yahay sheekhu wuxuu yidhi qofka caamiga ah marka uu caalim xukun weydiiyo ee caalimku uu u jawaabo, caamiga waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo: "Ahaadaa xukmullah alladii jaaa bihi rasuulullah?" Kan aad ii jawaabto, ii fadwootay, ma xukunkii Allah ee rasuulkii Allah uu la yimidba? Su-aashaas waa inuu weydiiyo. Fain qaala nacam wajaba calayhi an ya'khuda bih. Hadduu yidhaha nacam, wuu qaadanaya. Marka haddii caalimkaasi uu khayaanay oo ra'yigiis ama ra'yi culamo kale uu u sheegay oo uu yidhi waa xukunkii Allah, dembiga caalimkaas buu saaray. Man uftiya futya bigayri habatin fainamaa ismuhu calaa man aftah. Wa ama ida qaala lahu alcaalimu hada qawlii aw qawlu shaykhi fulaan falaa yajuusu lahu an yacmala bihi wayaquula alculamaa'u qaaluuhu. Laakiin caalimku marka horeba hadduu yidhaahdo waa aniga qowlkayga weeye ama qowlka sheekh hebel weeye hadduu yidhaahdo, qofka caamigaahi inuu warkaas qaato oo uu ku dhaqmo uma bannaana, oo hadhow uu yidhahdo culummadaas saas tiri uma bannaana. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa." Haddaad marka raacdo isagoo aan ku dhihin waa xukunkii Allah, waxaad raacday sharciga Allah uu soo dejiyey wax aan ahayn, waadna ku dembaabaysaa buu leeyahy. Maxaa yeele waxaad og tahay warka aad qaadatay inuu yahay qowlkii hebel iyo hebel, qowlkii Allah iyo rasuulkiisa uusan ahayn. Marka aad sheegaysana ma dhihi kartid hadhow qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullaahi. Wixii sidaas aadan dhihi karin inaad qaadataa ma bannaan. Meesha uu gaarsiisan yahay sheekhu, masale aadan xukunkeeda dhihi karin sidaas Ilaahay baa yidhi ama Nabi Maxamed sal lla ly slam ayaa yidhi, ma qaadan kartid. Haddii aad ku camal fasho adigoo aan hubsan in uu yahay xukunkii Allah iyo kii rasuulkiisana, waad ku dembaabaysaa, adiga ayaa ku dembaabaya. Waxayna soo gelaysaa buuba leeyahay qofku haddii xukun uu qaato isagoo aan hubin kii Allah uu soo dejiyey inuu yahay oo aayad iyo xadiis aysan ku caddayn, alxukmu bigayri maa anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo aayadihii la midka ahaa ayaa ku dabaqmaya buu leeyahay. Taas ayaa ku dabaqmaysa. Sidoo kale caalimku isagoo ku yidhi xukunkan waa sida aniga ay ila tahay, waa ra'yigayga ama sheekh hebel ra'yigiisii madhabkiisii weeyaan ama kutubta madhabka ayaa sidaasi ay ku taallaa, ee uusan ku dhihin waa qowlkii Allah iyo qowlkii rasuulka, sidaas haddaad qaadato waxaad soo gelaysaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaad kaloo soo gelaysaa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixa bna Maryam. Madhab in la qaataahi rabbi in laga dhigtay imaamkii ayayba la macno tahay buu ku leeyahy. Fakulu man axdatha xukman maca Allah faqad axdatha rububiyatahu, wa kulu man qalladahu fi dalika alxukmi faqad ittakhadahu rabban min duuni illahi binasi rasuuli sal Allahu calayh wasalam. Qofku marka haddii masaladii xukunkeedii Qur'aanka uusan ka helin oo aayad sheegaysa uusan helin, xadiidna uusan nasku uusan helin, muxuu samaynaya? Wuxuu leeyahay fakulu maa lam yajid ilmar'u fiihi daliila min alkitaabi wasunna wajaba calayhi sukuutu idaa su'ila canhu. Waa inuu ka aamuso. Kitaabka aayad haddaadan u hayn, xadiidna aadan u hayn, wax ijmaac la yidhahda ma jiraan, wax qiyaas la yidhahda ma jiraan, waa inaad iska aamusto. Maxaa yeele markaas masaladaas jaahil baad ka tahay. Jaahilkana inuu aamuso ayaa laga rabaa oo ciddii markaa cilmiga haysa uu weydiiyo. Cidda aad wax weydiinaysana aayad iyo xadiis unbaad weydiinaysaa, wax kale ma weydiinaysa. Haddii waajibkii saarnaa oo inuu aamuso ah uu ka tagana, waa qof dembaabay ayuu noqonayaa. Xaaladaasna qof caalima maahan, xukunka uu xukmiyaana min xukmi taaquut weeyaan buu lehy. Falaysa huwa fi tilka alxaalati bicaalim wa xukmuhu fiiha min xukmi taaquut, id laysa xukmu taaquuti ila alxukma bigayri ma anzala Allahu tacaala itibaacan liamri shaytaan. Masalo walbo marka nas cad uusan sheegin ee qofku isagu uu isaga hadlo, xukun uu ku rido, xukmu taaquut ayay soo gelaysaa. In alxukmu ila lilah iyo aayadahaas buu u deliishaday. Madhabkiisa fiqiga marka halkaas weeye. Axmed ibn Idriis daahiri weeyaan. Shaaficiye iska dhaafay, madhab oo dhanba ma ogola, madhab oo dhanba ma ogola. Xagga caqiidadiisa marka la aadana daahirinimadaas ayay u dhowdahay. Mararka qaarna tafwiid ayaa hadalkiisa laga fahmaya, laakiin marnaba ta'wiil iyo cilmulkalaam wax la yidhaahdo waa diidaya, ma ogola. Xataa meelaha qaar oo ashcariyada iyo salafiyadu ay isku waafaqsan yihiin in la ta'wiiliyo, isagu ta'wiilka waa diidaya. Tusaale ahaan maciyada sifada ah Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi: maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Maciyadaas waxaa la weydiiyey: hal almaciyatu biاdaati waalcilmi aw bilcilmi faqad? Su-aashaas ayaa la weydiiyey Axmed ibnu Idriis. Markaaba wuxuu yidhi: almaciyatu minhu subxaanahu wa tacaala kamaa yaliiqu bijalaalihi wa kamaa yaclamuha linafsihi. Marka sida Ilaahay munaasibka u ah oo isaga Allah uu nafsadiisa u og yaha weeyaan. Hadal sidaas ayuu sheegay. Markaas baa wuxuu yidhi: waalfaaru min qowlihi bidaat, midka ka cararaya maciyatun bidaat weeye inuu yidhaahdo, waqaca fii xufratin acdama mima fara minhu, god ka weyn midkii uu ka cararay uu ku dhacay, liannahu araada an yunaziha alxaqa tacaala can qowlihi bidaat, waaladii alja'ahu ila hada alfiraar annahu qaasa cala adawaati almacruufati bilciyaan. Bidaat inuu yidhaahdo waxaa ku qasbay buu leeyahay, Ilaahay buu uga qiyaas qaatay daatooyinkii makhluuqa ee la garanayay. Qiyaaskaasna waa mid baatilaho, shardiga qiyaaska almumaathala weeyaan, Allah iyo khalqigiisana mumaathala kama dhaxayso. Wuxuu leeyahy: fandur ilaa butlaani kalaami man fakara bicaqlihi faqaala bilcilmi laa bidaat. Qofka yidhaahda maciyatun bilcilmi weeyaan wa huwa macahum bicilmihi laa bidaatihi, hadalkiisu baatil weeye. Baatilnimadiisaasna u fiirso. Waxaan leenahay: atadbitu daata man laa yaclamu qadrahu gayruhu? Allah qadarkiisa cid kale ma garanayso, daatadiisa aduu marka ma dabdin kartid. Inaad markaa daatadii ka cararto hadda sax ma ahan. Hadalkiisu sidaas weeye, hadalkiisu sidaa ayuu ku socday, wuuna dheeryahay. Marka maciyatu daat buu sugayaa. Ta'wiilka maciyada in lagu ta'wiiliyo maciyatulcilmina wuu inkiray oo wuu diiday. Waana arrin maciyada in lagu fasiro maciyatulcilmi waa arrin ay isku waafaqsan yihiin alashcariyatu waasalafiya. Ijmaac baana lagu soo naqliyey. Abuu Cumar Atalamanki wuxuu leeyahy: ajmaca almuslimuuna min ahli sunna cala ana macnaa qowlihi wahuwa macakum aynamaa kuntum wanaxwi dalika min alqur'aan annahu cilmuhu, annahu cilmuhu bay muslimiintu isku raaceen, wa ana Allaha tacaala fowqa asamaawaati bidaatihi mustawin calaa carshihi kayfa shaa. Hadalka alimaamu Dahabi ayaa ku soo naqliyey kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alghafaar. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Alaathaaru almarwiya fii sifati almaciya, adoctor Moxamed ibn Khaliifa Atamiimi uu leeyahy, kitaab fiican. Hadalkaa sheekha marka maciyadii oo xataa ijmaac lagu soo naqliyey in maciyatu alcilmi lagu fasiro ayuu isagu diiday. Wuxuu leeyahay maciyatu daatkeeda waa in loo daayo. Nooc daahirinimo ayaa halkaa ka muuqata. Meelo kaloo badanna inuu sifaadka qaar tafwiidinayo ayaa ka muuqata, laakiin ta'wiilka isagu waa diidan yahay, cilmulkalaamkana waa diidan yahay. Waxaaba la weydiiyey cilmulkalaam xukunkiisu muxuu yahay? Markaaba wuxuu yidhi: haaulaa'i qowmun aamanuu billaahi calaa maa fahimuu, wa ahlullaahi qowmun aamanuu billaahi kamaa yaclamuhu linafsihi. Mutakalimiintu Allah waxay u rumeeyeen sida ay u fahmeen, ahlullaahina waxay Allah u rumeeyeen sida Ilaahay uu nafsadiisa u ogyahay. Labadaa qolona aad bay u kala fog yihiin. Qofka Allah sida isagu nafsadiisa uu ogyahay, yani sida Allah nafsadiisa uu ku sifeeyey, uu ku sheegay, qofka u rumaynaya, yajcalu caqlahu waraa'a iimaanihi, caqligii gadaal buu barsanaya. Aliimaan bilkitaab wasunna ayaa u soo horeeya. Fa yu'minu, markaa wuu rumaynaya nusuustii, sawaa'un qabilahu caqluhu aw lam yaqbalhu, caqligiisu ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin. Faman aamana hada aliimaan carafahu Allahu maa lam yacrifhu binaqlin walaa bicaqlin. Wa ama man lam yu'min ila bima fahimahu, hada wuquufun cinda alxuruuf, wabisababihi wadacuu cilma alkalaam aladi lam yurshid ilayhi kitaabun walaa sunna. Kitaab iyo sunna midna ma aanay tusin cilmulkalaam. Walam yaslukhu saxaabiyun, saxaabi cilmulkalaamka dariiqadiisa marna ma jiro. Faalafuu ta'liifaat wa xasaruu sifaat, tilmaamihii Allana way soo koobeen, tacaala culuwan kabiira. Wahada huwa aladii nazaha Allahu tacaala nafsahu canhu biqowlihi subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, liannahum wasafuu Allaha bima lam yasif bihi nafsah, ila aakhirihi. Hadalkiisuna marka waa dheeri. Cilmulkalaamka iyo kutubta laga qoray oo kutubta ictiqaadka Ashcarigu ay ka mid tahay ma ogola Axmed ibnu Idriis. Qofka marka le dariiqadiina Axmedi baan ahay ama maaragtay Raxmaani baan ahay ama Saalixiye baan ahay, ee xaggii caqiidadana Ashcari baan ahay, isma qabanayso. Sida aysan isu qabanayn Shaafici baan madhabkii ahay, dariiqadana Axmedi baa ahay. Waxaa la weydiiyey ahlu ariiqa hal jamiicuhum caarifuuna bishariica? Ahlu dariiqada dhammaantood shariicadii Islaamka kuwa garanaya miya?
Oo shariicada maahna wax kale aan fatwoonin. Wuxuu yidhi markaa: ina minhum man yakuunu caaliman waman laa yakuun. Qof caalim ku ah shariicadiina waa ku jiraa, midaan ku ahaynna wuu ku jiraa. Caalimku waa midka hadduu hadlo ku hadlaya alkitaab wasunna. Kan aan caalimka ahaynna waa midka iska ijtihaadayo, marna asiibaya marna gefaya, kaas weeyaan. Halkaa marka waxaan uga gudbaynaa xiriirka madhabka Shaafici iyo madaahibta caqadiga ama suluukiga ka dhexeeya. Khulaasaduna waxay tahay talaasum inuusan ka dhexayn, wax laasim isku ah ma aha. Haddii la isku xirayana waxaa sax noqonaysa alimaamu Shaafici in la yidhaahdo ictiqaadkiisii oo ictiqaad ahlilxadiid ah iyo madhabkiisa ayaa isku xiran. Muqadimada toddobaad waxay ka hadlaysaa maraatibu alfiqhi shaafici wa manhajiyatu diraasatihi. Fiqiga ama madhabka alimaamu Shaafici maraatibta uu leeyahay iyo qaabka loo dhiganayo madhabka Shaafici. Ahamiyada ay leedahay fiqiga qofku inuu tadaruj ku barto haddaan ku bilowno, yacni si kala sarraysa oo tartiib leh, waa arrin aada u muuqata. Wax walba oo qofku uu baranayo inuu tadaruj ku barto, bal hawl walbaoo la qabanayo ayaa tadaruj ku dhisan. Cilmiga fiqiga in la bartaa arrin muhiima weeyaan, sida aan soo sheegnay. Culimmaduna kutub fara badan bay ka qoreen, madhab walba kutub badan baa laga qoray. Qofka doonaya fiqiga inuu barto marka wuxuu ku qasban yahay kutubtaas sida ay u kala sahlan yihiin inuu u kala hormariyo, maxaa yeele meesha u sarraysa ma gaarayo ilaa uu soo maro meelaha hoose, sida Ibnu Cabdilbar hadalkiisii aan ku soo marnay: lianna alcilma darajaatun laa sabiila minha ilaa aclaaha ilaa binayli asfaliha. Cilmigu darajaad weeyaan, jaranjarooyin kala koreeya. Midda ugu sarraysana lama gaari karo midda ugu hoosaysa haddii aan la soo marin. Dariiqada macruufka ee culummada muslimiintu fiqiga ay ku baran jireen ilaa madaahibta markii la diiwaan geliyey oo macruufka ay noqotay laga soo bilaabo ilaa casrigeennan oo ahlu sunnuhu ay ku socdaan, waa inagii soo marnay inay tahay attafaquhu calaa ariiqati almadaahib, dariiqada madaahibta in fiqiga lagu barto, oo ah dariiqatu lmutuun, mutuunta fiqiga in maaragta qofku fiqiga uu ku barto. Qofku marka kitaab buu dhiganayaa, madhab mucayana buu ku dhiganayaa. Mutuuntaas marka siday u kala horeeyaan buu u kala hormarinaya, iyadoo xajmigeeda la fiirinayo, siday u sahlan taha la fiirinayo, qaabkaas buu u baranayaa. Culummada ahlu sunnuna sidaas bay qarreen oo waa inagii soo sheegnay culimmadii hore iyo kuwii dambe hadalkoodiiba, alimaam Ibnu Rajab iyo culimmadii ka dambeysay ee waqtigan, Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo keyrkood. Fiqigu maraatibta uu leeyahay marka laga hadlayo, marna waxaa loo fiiriyaa xagga dadka fiqiga bartay, aqoonta qofku fiqiga uu leeyahay, darajada uu ku mudanayo. Taas waa inagii ku soo marnay mujtahid mutlaqa oo mustaqila, mujtahid mutlaqa oo muntasiba, mujtahid ulmadhab, mujtahid ulfatwa, naaqilulmadhab, taalibkii muntahiga ahaa, kii mutawasidka, kii mubtadiga, intaasoo dhan ay markaa u qaybsamayaan. Marka la fiiriyo barashada fiqiga qofku uu baranayo, masaa'isha uu baranayo, xukunka ay yeelanayso, ma waajib bay ku tahay masaa'ishaas inuu barto? Fardu cayn miyay ku tahay, mase waa fardu kifaaya, mase waa sunna? Saddex qaybood ayaa markaa fiqiga barashadiisu ay u qaybsamaysaa. Qayb qofku inuu bartaa fardul cayn weeyaan, sida alimaamu Nawawi uu leeyahay, waa masaa'isha qofku uu ku gudanayo wixii Allah uu ku waajibiyey, cibaadadii Allah uu ku waajibiyey, waa weysaqaadkii iyo salaadii iyo soonkii iyo wixii la mid ah. Qofkii maalle sekada siduu u bixin lahaa iyo siduu u xajin lahaa, iyo sidoo kale qofku haddii ganacsi uu gelayo ama guur uu gelayo, howlba uu la baashirayo, xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan inuu barto. Oo culammadu waxay yidhahdeen yaxrumu aliqdaamu calayh, beeca iyo nikaaxa oo kale marka laga hadlayo inuu iska dhex galo xaaraan bay ka tahay ilaa bacda macrifati shardihi, shardiga uu xalaal ugu noqonayo iyo siduu xaaraantiisa uga badbaaday ilaa uu ka ogaado. Sidoo kale qofku shakhsi ahaantiisa waxa uu isticmaalayo, cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa iyo wixii la mid ah, waxyaalaha ku saabsan ee xalaal iyo xaaraan inuu barto fardu cayn weeye. Taas waa qaybta koowaad. Culamada qaarna waxay kusoo khulaasayeen cilmul xaal, xaaladdaas qofku uu joogo cilmiga ku saabsan ayaa fardu cayn ku ah. Haddaad dahaaradii joogto, cilmigii dahaarada, salaadii haddaad joogto, soonkii haddaad joogto, guurkii haddaad joogto, beecii haddaad joogto, xaalad walba cilmiga ay u baahan tahay ayaa waajiba. Qaybta labaad waa qayb fardu kifaaya ah oo dadkii qayb ka mid oo ku filan hadday u istaagaan inta kale waajibku uu ka dhacaya. Taas waa taxsiilu maa laa budda linnaasi minhu fii iqaamati diinihim, Cilmiga dadku aysan ka maarmi karin si diintoodu ay u toosto oo culumtii sharciga ahaa. Marka qur-aankii iyo culumtiisii in la barto, xadiidka iyo culumtiisii in la barto, usuul fiqigii in la barto, fiqigii oo dhan in la barto, culumtii luqadda in la barto, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Xataa culumtii sharciga si khaas aan loogu nisbaynayn oo maalan caafimaadkii oo kale iyo xisaabtii iyo guryaha sida loo dhiso iyo dharka iyo hubka iyo sida loo sameeyo, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Arrin cilmi walba oo maslaxadii muslimiintu ay ku xiran tahay barashadiisa ayaa soo gelaysa, fardu kifaayo weyn. Qayb marka dadkii ku filan hadday u kacaan, waajibku inta kale wuu ka dhacaya. Qaybta saddexaad waa qayb sunno ah oo maalan cilmigii qofku mujtahid uu ku gaari lahaa marka uu barto kabacdi inuu kusii tabaxuro oo luuqadii maalan intii uu uga baahnaa istinbaadka axkaamta wax ka badan inuu kasii barto, taas iyadoo nafli weeyaan. Kaatabaxuri fii usuuli aladila waalimcaani fi ma waraa'a alqadri aladii yaxsulu bihi fardu lkifaaya. Marka xagga xukunka barashada fiqiga marka laga hadlayo, saddexdaas qaybood buu u qaybsamaya. Barashada qaabka loo baranayo marka laga hadlayo maraatibta ay leedahana, sidaasoo kale saddex martabo ayaa barashada fiqigu ay leedahay. Martabo walbana ama marxalo walba waxay leedahay kutub laga qoray oo weliba saddex qaybood ah: kutub mukhtasar ah iyo kutub mutawal ah iyo kutub shuruux. Marka waa saddex marxalo, marxalo walbaana saddex nooc oo kitaaba ayay leedahay. Marxalada koowaad ee qofka fiqiga uu ku baranayo waxa weeyaan diraasatu almadhab cala alqowli almuctamad. Hal madhab buu baranayaa, hal qowl oo muctamad ah ayuuna ku baranaya. Hal madhab ayuu baranayaa, halka qowl ee raajixa ku ah madhabkaas ayuuna ku baranaya. Waana marxalada asaasiga ee ugu muhiimsan ee qofku cilmiga fiqiga barashadiisa uu ku bilaabay. Marxaladaas waxaa la yidhaahdaa marxalatu taswiiri waatadliili lilqowli alwaaxid. Waa marxalada uu ku baranayo taswiirka, inuu suureeyo masaa'ishii iyo masaa'ishaas daliilka ay leedahay hal qowl iyadoo lagu soconayo inuu fahmo qofki. Waxaa markaa qofku halkaa uu ka helayaa fahmu suwari almasaa'ili wa adilatiha. Marxaladan masaa'isha suwarteeda iyo adiladeeda iyadoo hal qowl lagu soconayo inuu barto. Qaabka loo baranayo waxay noqonaysaa marka mutuunta fiqiga ee madhabka laga qoray ee mukhtasarka ah inuu ku bilaabo, mid ka midana inuu xifdiyo oo uu isku dayo inuu xifdiyo, ama nasri ha noqdo ama nadmi ha noqdo, inuu isku dayo kitaab walba markuu dhiganayo masaa'isha ku qoran si fiican inuu u fahmo oo uu xaqiijiyo masalo walba tacriifkeeda iyo xaqiiqadeeda iyo taqsiimaadka ay leedahay iyo sida loo kala tafriicinayo iyo masaa'isha la midka ah ay isku mid yihiin, isku xukun ama dhinacay iska shabahaan laakiin ay kala duwan yihiin, iyo markaa kadib masalada ama masaa'ishaasi adilada ay leeyihiin iyo celasha ay ku dhiseen inuu barto. Mutuun fara badan baa marxalada culummadu ay ka qoreen oo mashhuur ah oo la garanayo. Qofku mutuuntaas sheekhiisu inta uu uga dhigo ayaana ku filan. Marar badan waxaa timaada su'aal ah fiqiga shaaficiga maalan qofka raba inuu barto kitaabkee ayuu ku bilaabaya, meeqa kitaab buu dhiganaya, silsiladda qaabka isugu xijinaya waa sidee? Silsilo gooniya oo mucayan ah oo laysku waafaqsanya ma jirto. Beled walba silsilo mashhuur ayuu leeyahay, sheekh walbaana silsilo isagu markaa uu dhigo ayuu leeyahay. Marka sheekha aad ka dhiganayso kutub un tadarujkii laga fahmayo, mid yar, mid yar, mid ku xiga, mid ku xiga, mid ku xiga, qaabkaas ah inuu maaragta kuugu dhigo fiqigii adiguna aad ka qaadato ayaa muhiim. Kutubta marka mukhtasaraadka ah ee martabadan laga qoray fiqiga shaaficiga waxaa ka mid ah Safiinatu Naja oo la wada garanayo, Almukhtasaru Latiif, Almuqadimatu Alxadramiya, Mukhtasar Abi Shujaac, Quratu Alcayn, Azubad nadmigiisa iyo nasrigiisaba, Taxriiru Tanqiixi Lubaab. Kulligood waa mutuun mukhtasar ah. Qaarna cibaadaadka oo keliyaba ku koobayay sida safiinada iyo mukhtasarka latiifka iyo xadramiyada. Qaarna abwaabtii oo dhan baa ku jirta laakiin way kooban yihiin. Qaarna waaba nadmi sida Safwatu Zubadka oo kale. Kutubta mutawalka ee marxaladan laga qoray waxaa ka mid a Cumdatu Saalik, Manhaju Tulaab, Irshaadu Alghaawi, Rawdu Aalib, Alcubaab, Almuxiit bimucdami nusuusi Shaaficiyi waalasxaab. Kutubtaasi waa kutub mukhtasar, yani mukhtasaraad wey xaqiiqatan, laakiin waa muwasac, kutub la waasiciyey weeyaan. Masaa'ishii bay qorayaan, si faahfaahsan bay u qorayaan, laakiin adiladeedii ka hadli maayo. Kitaabka hadda ugu waasacsan waa Alcubaab, oo magaciisaba ay ka muuqato Shaafici hadalkiisii iyo asxaabtii Shaafici asxaabulwujuuxa ahaa Hadalkooda oo dhan in lagu kulmiyo in la doonayo, almuxiitu bimucdami nusuusi Shaaficiyi walasxaab. Matni walba oo mutuuntaa ka mida shuruuc buu leeyahay, ama kuwa aadka mukhtasarka u ah ha noqdo ama kuwa dambe mutawalka ha ka mid noqdee. Waxaa ka mid a kutubta shuruucda ee marxalada mutuuntii ku jirta sharaxaysa Almanhaj Alqawiim fi sharxi masaa'il altacliim oo Almuqadimatu Alxadramiya sharxay, Fatxu Lmuciin bisharxi Qurati Alcayn, Quratulcaynka buu sharxaya, Aliqnaac fi sharxi Mukhtasar Abi Shujaac, Abu Shujaac ayuu sharxaya. Shuruuc kaloo badanna wuu leeyahy. Kitaab walba marka hal ama labo ayaan shuruucdiisii ka soo qaadanayna, wa ilaa shuruuc fara badan ayaa kutubta qaarkood ay leeyihiin. Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab, Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab, Asna Almataalib fi sharxi Rawdi Aalib. Saddexdaa sharax waxaa iskale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Saddex matni ayayna sharaxaya, waana saddex sharax oo kala yaryar. Waxaa ugu yar Sharxu Taxriiri Tanqiixi Lubaab oo Tuxfatu Tulaabka la yidhaahdo. Waxaa ku xiga oo meel dhexe ah Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab, Manhaji Tulaabkii sharxay. Waxaa ka sarreeya oo ka weyn Asna Almataalib fii sharxi Rawdi Aalib, Rawdu Aalibkii Ibnulmuqri rawdada Nawawi uu ka soo ikhtisaariyey ayuu sharxaya. Marka saddex sharax weeyaan. Sharax walba matni marxaladan mukhtasaraadkii soo gelay ama kutubtii soo gelaysay ka mid a ayaa lagu sharaxaya. Kutubtaasoo dhan marka hal qowl bay ku socdaan. Qofku markii sharaxa uu dhiganayo wuxuu fahmayaa adilada madhabka uu leeyahay, aayaat axkaam buu fahmayaa, axaadiisul axkaam buu fahmayaa, tacliilka axkaamta ayuu fahmayaa. Laakiin waxaa muhiim ah qofku sharaxa inuusan ka bilaabin. Qofkii Safiina isagoo aan maaragtay sugin ama Abushujaaci aan sugin inuu yidhahdo sharax baan dhiganayaa, waxay noqonaysaa albaabkii cilmigu inuu ka xirmo oo fahamkii uu ku adkaado, lagana yaabo ugu dambayn fiqigoo dhanba inuu ka cararo, yidhahdo wax la baran kara maaha, ayaa laga yaaba inay noqoto. Qofku marka hore mukhtasaraadka ayuu soo dhiganayaa. Mukhtasar mutawasida markuu soo gaaro, Cumdatu Saalik ama Manhaju Tulaab oo kale iyo wixii la mid a, markaas ayuu shuruucdii dhiganaya. Shuruucda kuwa hoose ayuuna ku soo bilaabaya. Matniga isagoo aan itqaaninna sharaxa inuu u gudbo sax ma ah. Marxaladan marka waxay leedahay mutuun mukhtasara, mutuun mutawala, shuruuc bay leedahay. Laakiin iyada laftirkeeda afar xaalo ama afar marxalo ayaa loo sii qaybin karaa. Matni mukhtasara inuu dhigto, kadib matni mutawala inuu dhigto, sharax mukhtasara inuu dhigto, kadib sharax mutawala inuu dhigto. Afartaas marxalo ayay noqon kartaa. Marxaladan waxaa aad iyo aad muhiim u ah sheekh uu qofku fiqiga ka barto oo wax fahamsiiyo inuu helo muhiim weeyaan. Marxalo qofku isagu iswadi karo ma aha. Culummadu manhajka marxaladan wax ka mida markay tilmaamayeen, waxaa hadalladooda ka mid a hadalka Shaykhulislaam Zakariya Alansaari muqadimada kitaabkiisa Sharxu Rawd ee Asna Almataalib uu ku yidhi: "Fahada maa dacat ilayhi xaajatu almutafahimiina lilrawdi fi lfiqhi تأليف الإمام العلامة شرف الدين إسماعيل بن المقرئ اليمني من شرح يحل ألفاظه." Yani marxaladaas waxyaalaha qofku la rabo inuu fahmo ee uu u baahan yahay ee sharaxa uu ka helay buu sheekhu tilmaamaya. Sharaxan wuxuu yidhi yaxullu alfaadahu, kitaabka alfaadiisa buu u xalinaya, tarkiibkiisa iyo icraabtiisa iyo wixii la xiriira. Wayubayinu muraadahu, muraadkiisiina wuu u bayaaninaya, masaladan muraadkii laga lahaa iyo macnaheedii. Wayudallilu sicaabahu, kitaabkan wixii adkaa ee ku jiray ayuu sharaxan u jilcinaya. Wayakshifu litulaabihi niqaabahu, xijaabkii kitaabkan saarnaa ayuu ardada daaha uga qaadaya. Maca fawaa'ida laabudda minha, faa'iidooyin aan laga maarmi karin iyadoo ay la jirto. Wa daqaa'iqa laa yastagni alfaqiihu canha, iyo masaa'il hoos loo gelayo oo qofka fiqiga baranaya uusan ka maarmin. Intaasoo dhan waxaa loo sheegayaa calaa wajhin latiif, qaab fudud, wa manhajin xaniif khaalin can ilxashwi watadwiil, oo ka maran wax aan loo baahnayn hadalka in la dhexgeliyo oo la dheereeyo. Xaawin lidaliili watacliil, hadal kulminaya daliilkii iyo tacliilkii in la sheego. Marxaladan marka maqsuudkeedu khulaasadiisu waa intaa. Marxalada labaad waa diraasatu alkhilaafi almadhabi, khilaafka madhabiga in la barto, hal madhab khilaafkiisa in la barto. Qofku marka marxaladaas wuxuu baranayaa maalan madhabka Shaafici marka laga hadlayo, Alimaamu Shaafici aqwaashiisa masaa'isha uu ka yidhi, iyo sidoo kale asxaabtii Alimaamu Shaafici aqwaasha awjuhda lagu magacaabo ee madhabka ay ka yidhaahdeen, qowl walba iyo wej walba adilada uu leeyahay.
Qowl walba daliilka uu deliishaday, culummada qowlka kala qabta ama wejka kala qabtaa sida ay u ictiraadeen, ictiraadkaas sida looga jawaabay, sida loo kala rajaxay aqwaashaas, waxaasoo dhan buu ku baranaya. Marka marxaladii hore aqwaal in la sheego iyo ictiraad iyo jawaabtiis iyo tarjiix kuma aysan jirin. Marxaladan buu ku baranaya tarjiixii iyo wixii la xiriiray, marxaladan buu ku baranaya. Sidoo kale wuxuu baranayaa culummadu daraa'iqda iyo manaahijta ay u maraan khilaafka sheegiddiisa, khilaafka qaabka loo sheegayo, loo xikaayoonayo, iyo aqwaasha khilaafka ku jirta raajixa qowlka ah sida looga soo saarayo, loo soocayo ayuu ku baranaya, duruqda ay u maraan culummadu. Marxaladan kutub badan baa laga qoray madhabka Shaafici marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi, oo kitaabka aan dhiga doona ah. Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi waa kitaab loogu talagalay alkhilaafu almadhabi in lagu barto. Hal qowl in lagu barto kitaab loogu talagalay maaha. Walidaalika muqadimadana alimaamu Nawawi uu ku sheegay in khilaafka maraatibtiisa iyo qaybihiisa kala duwan iyo weliba khilaafka darajadiisa sixatan wa dacfan inuu sheegi doono. Kitaabka dhexdiisana wuu iltisaamayo, khilaafkii wuu sheegayaa, mar inuu ishaaro uu yidhaha aladhar, almashhuur, alasax, asaxiix iyo wixii la mida, marna si sariixaba inuu masaladii qowlkii kale u sheego, uu yidhaahdo waqiila kada ama wafii qowlin kada iyo wixii la mida. Kitaab khilaaf weeyaan marka, waana matni mukhtasara xagga khilaafka marka la fiiriyo, matni mukhtasara weeyaan marxalada. Waxaa la mid ah Altanbiih lishiraazi iyo Alwajiis lilghazaali iyo kutub kaloo badan. Marxaladan kutubta mutawalka ee la qoray waxaa ka mid ah Rawdatu Taalibiin lilimaam Nawawi. Rawdatu Taalibiin alimaam Nawawi uu qoray, Asharxu lkabiir liraafic buu ka soo ikhtisaariyey. Wuxuu kitaabka dhexdiisa ku sheegay alimaamu Nawawi khilaafka madhabka ee qofku uu u baahan yahay oo dhan inuu ka helayo kitaabka intii uu u baahnaa, wixii aqwaasha Shaafici ku saabsanaa iyo waxa awjuhda asxaabta ku saabsan. Waxaa mutawalaadka marxaladan ka mid ah Almuhadab lishiraazi, Almuhadab liabi Isxaaq Ashiraazi. Waxaa kaloo ka mid ah Alwasiid lilghazaali. Waxaa kaloo ka mid ah Mukhtasar Almusari iyo kutub kaloo fara badan. Shuruucda marxaladan waxaa ka mid ah shuruucda minhaajka oo ay ka mid yihiin Muqni Lmuxtaaj oo Soomaalida agtooda mashhuur ah lilimaam Alkhatiib Ashirbiini, Annajm Alwahaaj lidamiiri iyo Tuxfa iyo Nihaayada oo noo imaan doona. Waxaa ka mid ah shuruuxda marxaladan Asharxu Alkabiir lilraafici oo sharaxaya Alwajiis lilghazaali, Kifaayat Nabiih libni Rifca oo uu ku sharxay Altanbiih lishiraazi, Nihaayat Lmadlab liimaam Alxaramayn oo uu ku sharxay Mukhtasar Almusani iyo kutub kaloo fara badan. Marxaladan manhajiyadeeda iyo qaabka la rabo qofku in ula tacaamulo iyo waxa la rabo inuu ku dadaalo, culummadu hadallo badan bay ku tilmaameen. Waxaa ka mid ah alimaam Imaam Alxaramayn Nihaayat Almadlab muqadimadeeda hadalkii uu ku yidhi: yaxwii taqriira alqawaacid wa taxriira aldawaabiti walmacaaqid fi tacliili alusuul wa tabyiini ma'aakhidi alfuruuc. Masaa'isha usuusha in la tacliiliyo, furuucda meelihii laga soo qaatana la bayaaniyo, wa tartiibi almufasali minha walmajmuuc, wa mushtamilun calaa xalli almushkilaat wa ibaanati almucdilaat ila aakhirihi. Marka qofku masaa'isha mushkilka ah iyo ma'aakhidda iyo madaarigta ay ku dhisan tahay inuu aad ugu dadaalo, marxaladan ayaa uga munaasibsan tii hore. Maxaa tii hore hal qowl oo keliya ayuuba ku socday, midaana aqwaal ayuu maaragtay adiladoodii iyo sidii loo kala rajaxay uu fahmaya. Muqadimada minhaajka waxaa noogu imaan doonta masaa'isha iyo masaayada uu leeyahay minhaajku, wa minha bayaanu alqowleyni walwajhayni waltariiqayni waalnasi wa maraatib alkhilaafi fi jamiici alxaalaat. Kabacdin istilaaxa uu isticmaalay khilaafka ayuu halkaa ku sharaxay. Wuxuuna yidhi: waarjuu in tama hada alkitaab ana man xasalahu axaata bilmadhab. Waxaan rajaynayaa kitaabka minhaajku hadduu dhammaystirmo, Ilaahayna waaba dhammaystiraye, in qofkaasi madhabkii cilmigiisii uu koobayo, madhabkiisii cilmigii madhabka inuu koobayo, qowlka muctamadkaana wuu ogaanayaa, khilaafkii ku jirana wuu ogaanayaa masalada. Rawdadana sidaasoo kale ayuu sheekhu ku sheegay oo aqwaashii inuu ku aruuriyey iyo wixii loogu baahnaa ayuu sheegay. Culimmaduna hadallo kaloo fara badan marxaladaas way ku caddeeyeen. Marxaladan qofku weli wuxuu u baahan yahay culummada inuu cilmiga ka qaato oo sheekh fahamsiiye wixii mushkila uu helo, keligiis iskuma filna. Walidaalika alimaam Alraafici markii uu sharxay Wajiiska sharxiisa kabiirka ah, wuxuu sheegay masaa'il dadka qaar Ishkaal ka geli karo isagu inuusan u banbixin oo sharaxaan uusan ku faahfaahin, sharaxaan inuusan ku faahfaahin. Sababtuna waxay tahay, buu leeyahay, qofkaas masalada ka ishkaal gashay ma mudna meeshaan hadda in lagu faahfaahiyo, ee isaga dacfi ku jira weeyaanoo fahamkiisa ayaa qaasir ah. Fadawaa'uhum alrujuucu ilaa man yuuqifuhum calaa maa yatlubuun. Qoladaasoo kale waxaa daawo u ah in ay helaan caalim ama sheekh fahamsiiye waxa ay raadinayaan, taas bay u baahanay. Marxalada saddexaad ee barashada fiqiga u sarraysa ee u dambaysa waa diraasatu alkhilaafi alcaali, khilaafka sare ee madaahibta muslimiinta u dhaxeeya qofku inuu diraaseeyo. Marxalada marka qofku wuxuu u gudbayaa masaa'ishii ijmaaca inuu diraaseeyo iyo masaa'isha khilaafka madaahibta u dhaxeeya uu ku jiro iyo aqwaasha iyo madaahibta inuu isbarbar dhigo, kadibna uu kala tarjiixiyo. Halkaas buu u gudbayaa. Kutub badan baa laga qoray. Kutubta mukhtasarka noqon karta ee marxaladan laga qoray waxaa ka mid ah Alijmaac libnulmundir, Maraatib alijmac libni Xasm, Raxmat lumma fi ikhtilaafi ala'ima Abu Cabdiraxmaan Ashaafici uu qoray, Almacaani albadiica fi macrifati ikhtilaafi ahli shariica Jamaaludiin Arriimi uu qoray, Yanaabiicu alaxkaam fi macrifati alxalaali waalxaraam Sadrudiin Alshucayb uu qoray. Kulligoodna madbuuc weeyaan kutubtaas oo dhan. Marka qaarka hore ijmaaci weeyaan, ijmaac alijmaac libnmundir iyo alijmac libni Xasm, masaa'ishii culammadu ku ijmaaceen ayay sheegayaan. Kutubtan kale waxay sheegayaan wixii lagu ijmaacay iyo wixii la isku khilaafay. Masaladaas way isku ijmaaceen culammadii, masalada iyo masaladana way isku khilaafeen, oo maalan Shaafici saas buu yidhi, Abu Xaniifa saas biri, intaasun bay sheegayaan. Adiladii masaa'ishaasi ay lahayd iyo in laysbarbar dhigo oo la kala tarjiixiyo inta badan ma u banbaxayaan. Kaa u dambeeyo Yanaabiicul Axkaam ayaa si mukhtasara oo ishaare oo kale u sheegaya adilada. Kutubta mutawalka ee marxaladan laga qoray aad bay u fara badan yihiin, madaahibta kala duwan culummada ku abtirsata ayaana qortay. Madhabka alimaamu Shaafici maalan, kutubta waaweyn ee marxaladan laga qoray waxaa ka mid ah Alum lilimaam Shaafici, Kitaabu Lum ee alimaamu Shaafici nafsuhu uu qoray, marxaladan buu soo gelaya. Alishraaf calaa madaahib alculamaa Ibnmundir uu leeyahay. Alawsat fi sunani walijmaaci waalikhtilaaf Ibnmundir uu leeyahay. Xilyat alculamaa fi macrifati madaahib alfuqahaa Abubakar Ashaashi Almustadiri uu leeyahay. Albayaan lilcimraani, inkastoo madhabka uu u badan yahay laakiin khilaafkii Abu Xaniifa iyo madaahibtii kalena wuu tacarudaya. Alxaawi alkabiir waa sidaasoo kale. Altacliiqatu alkubra liAbi Tayib Atabari oo mar dhow la daabacay. Almajmuuc Sharxu lmuhadab lilnawowi sidaasoo kale wey. Culummada Xanafiyadu kutubta ay ka qoreen marxaladan waxaa ka mid ah Alxuja calaa ahli lmadiina, alimaam Moxamed ibn Xasan Ashaybaani shaykhu Shaafici wa tilmiidu Abi Xaniifa uu qoray. Mukhtasaru ikhtilaafi alculamaa liltaxaawi, alimaam Abu Jacfar Ataxaawi ayaa qoray. Altajriid lilquduuri, Almabsuud lisarakhsi, Badaa'icu sanaa'ic lilkaasaani. Waa kutub culammadii Xanafiyadu ay qoreen, madaahibtii guud ahaanna ay ka wada hadlayaan, madhab walba wuxuu deliishadan ay sheegayaan, ayna isbarbar dhigayaan oyna kala rajaxayaan. Culummada Maalikiyadu kutubta ay ka qoreen waxaa ka mid a Cuyuun aladila fi masaa'il alkhilaafi bayna fuqahaa alamsaar libni Alqasaar Almaaliki, culammadii Ciraaq ee Maalikiyada ahaa ka mid ahaa. Alishraaf calaa nukati masaa'il alkhilaaf alqaadi Cabdulwahaab Almaliki. Alistidkaar libni Cabdilbar Almaliki. Bidaayat almujtahid libni Rushd Alxafiid Almaliki. Culammadii Maalikiyaduna kutubtaas iyo kuwo kale ayay marxalada ka qoreen oo khilaafka wixii ku saabsan khilaafka caaliga ee madaahibta u dhexeeya ayay ka qoreen. Culummada Xanaabilada ee wax ka qortay waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Qudaama Almaqdisi, kitaabkiisa macruufka ee Almughni ee matbuuca ee mutadaawalka ah ee la wada garanayo, wuxuu ka mid yahay kutubta ugu fiican ee laga qoray alkhilaafu alcaali. Culummada afarta, culummo afarta madhab ka baxsan oo wax ka qorana way jiraano, Ibn Xasm Aldaahiri oo kale weeyaan, kitaabkiisa Almuxalla ee matbuuca. Wixii marka qiyaas iyo aan ku saabsan ee naqli ku saabsan iyo aahaartii saxaabada iyo salafka aahaartoodii aad buu ugu fiicay. Marka madaahibtii culummada ayuu sheegayaa, qolo walba waxay deliishatay, wuuna kala rajaxay, wuu la niqaashaya, inkastoo usluubka uu isticmaalay uu adag yahay mararka qaar. Manhajka marka dariiqadan ama marxaladan, manhajka marxaladan culummadu ay ku soconayeen ee la rabo qofku inuu ogaado oo uu fahmo waxaa ka mid ah manhajka ama dariiqada uu sheegay alimaam Alqaadi Abutayib Altabari muqadimada kitaabkiisa Altacliiqatu Alkubra, kitaabkiisaasi dariiqada ama manhajka uu ku socon doono ayuu sharaxaya, waana manhaj marxaladan oo dhan u yaalla. Wuxuu leeyahay: jamiicu alaxkaami laa takhluu min axadi amrayn. Axkaamta masaa'isha ku saabsan oo dhan laba mid kama marna: an takuuna mima ujmica calayhi aw ikhtulifa fiih. Masaladu ama xukunku inuu yahay mid lagu ijmaacay ama inuu yahay mid la isku khilaafay. Falmujmacu calayhi laa camala lana fiihi hayru taswiirihi. Kan lagu ijmaacay shaqo kaloo nala ka rabaa ma jirto, kaliya inaan suurayno maahan. Masaladan suuradeedu waa sidaa, daliilkeeduna waa sidaa, culimmaduna waaba ku ijmaaceen. Intaas wax ka badan oo laga sheegaya ma laha. Wa ama almukhtalafu fiihi fa inaa nabda'u bidikri madhabina fiihi, uma madhabi almukhaalif, uma ma xtaja bihi, uma daliilina, uma aljawaabi lilmukhaalif. Laakiin masaladu markii khilaafiya ay tahay, waana marxaladan waxa ugu muhiimsana qofku dadaalka uu ku bixinaye, dariiqada aan ku soconaynaa waxay tahay, buu yidhi, madhabkeenna qowlkiisa ayaan sheegayna. Abutayib Tabari a'imatu Shaaficiya buu ka mid yahay. Madhabka alimaamu Shaafici qowlkiisa ayuu sheegayaa. Kadib wuxuu sheegayaa madaahibta kale khilaafsan, Abu Xaniifa qowlkiisii maala ama Maalik iyo wixii la mida. Kabacdii madaahibtaas kale waxa ay deliishadeen buu sheegaya. Kabacdi wuxuu sheegayaa madhabka Shaafici daliilkiisa. Kabacdi wuxuu sheegayaa niqaashka madaahibta kale, adilada ay deliishadeen, sida loola niqaashayo ama loogu jawaabayo. Dariiqadaas buu ku socdaa. Isla haada almanhaj waxaa ku socda Alqaadi Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir, inkastoo isagu uusan muqadimadiisa sidaan oo kale ugu caddayn, laakiin nafsa ariiqa ayuu ku socdaa. Madhabkii Shaafici in la sheego, madhabkii mukhaalifka kabacdi la sheego, daliilu lmukhaalif in la sheego, daliilu lmadhab la sheego, aljawaabu lilmukhaalif in la sheego. Waxaa ka mid a culummada tilmaantay marxaladan manhajka lagu soconayo iyo dariiqada lagu soconayo Alimaamu Nawawi muqadimada kitaabkiisa Almajmuuc. Waxaana la yidhahdaa kitaabka Majmuuca haddii Alimaamu Nawawi dariiqadaas uu ku bilaabay uu ku dhammaystiri lahaa, kutub badan baa looga maarmi lahaa oo marxaladaas ah. Wuxuu marka leeyahay kitaabkiisa dariiqadiisa markuu ka hadlayay: waadkuru fi hada alkitaabi in shaa Allahu tacaala madaahib asalafi min alsaxaabati waltaabiciina faman bacdahum min fuqahaa'i alamsaari radia allahu canhum biadilatiha min alkitaabi walsunnati walijmaci walqiyaas, wa ujiibu canha maca alinsaafi in shaa Allahu tacaala. Madhabkii Shaafici maadaama laga hadlayo, madaahibtii kalena waa la sheegayaa, si cadaalad ay ku jirto ayaana looga jawaabayaa madaahibtaa kale iyo waxa ay deliishadeen. Wa absutu alkalaama fi aladillati fii bacdiha wa akhtasiruhu fii bacdiha bixasabi katrati alxaaja ila tilka almas'alati wa qilatiha. Adilada qaar ka hadalkeeda ayaan faahfaahinayaa buu yidhi, qaarna waan soo koobayaa, waxayna u laabanaysaa hadba baahida loo qabo masalada in laga hadlo. Wa acridu fii jamiici dalika can aladillati alwaahiya wain kaanat mashhuura. Inta badanna adilada aad daciifka u ah, mashhuurba ha noqotee, farahan ka qaadaya buu yidhi, ma sheegayo. Fa ina alwaqta yadiiqu can almuhimaat. Waqtiga qofku waxyaalihii muhiimka ahaa ayuusanba ku fillayn oo cariiri uu ka yahay. Fakayfa yadiicu fi lmunkaraati walwaahiyaat? Siduu markaa uu ugu dayacmaya ama isagu ugu dayacaya waxyaalo daciif ama munkar ah? Waana arrin muhiima qofka doonaya inuu cilmi taxsiiliyo aad inuu uga fakero la doonayo, waqtigiisa wixii muhiim ah inuu ku mashquuliyo. Mararka qaar dooda aan macno lahayn oo aan dhammaanayn oo iska daba wareeg ah ama qof isagu aan qancayn inaad u jawaabto, waxaas inaad waqtiga isaga lumisa maaha. Cilmiga muhiimkaa oo u laabanaya kitaabka iyo sunnada fahamkiisa oo madaahibtan barashadoodu ay ka mid tahay qofku inuu ku mashquulo ayaa muhiima. Marka intii muhiimka ahayd oo aqwaashii muhiimka ahayd oo madaahibtii macruufka ahayd qofku inuu fahmo iyo waxa ay deliishadeen iyo deliil walbaahay martabada uu leeyahay iyo sida loola niqaashayo iyo wixii raajax noqonay ugu dambayn, taas baaba cimri fara badan u baaha. Marka waqtigiisii maaha waxaan loo baahnayn inuu ku mashquuliyo. Kabacdi Alimaam Nawawi wuxuu sharxay fawaa'idda badan ee laga helayo in khilaafkii la barto oo marxaladan qofku kutubtii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay inuu u dhigto faa'iidada laga helayo. Wuxuu leeyahy: waclam ana macrifata madaahib asalaf biadilatiha min ahami ma yuxtaaju ilayh. Madaahibtii culammadii hore in la barto oo adiladeedii weliba lagu barto, cilmiga loo baahan yahay qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Maaha qofku inuu aniga Shaafici baan aho, madhabkii Shaafici baan baranaya. Madhabka Shaafici laftirkiisa dad baa u fahamsan Minhaaj inuu ku dhammaado ama irshaad uu ku dhammaado uu keliya. Laakiin taas sida aan soo marnay waa marxalada koowaad qayb ka mid a. Waxaa usii dhiman marxaladii tadliilka iyo tacliilka uu baranayay, marxaladii labaad baa usii dhiman, marxaladii saddexaad ee fiqiga baa usii dhiman, maraaxil badan baa u dhiman oo marxalo walba qaybo fara badan ay soo gelayaan. Waxaa laga yaaba marka qofku inuu yidhaahdo ilaa minhaajka oo keliya ayaan baranaya, ama inuu yidhahdo xoogaa hal sharax ama laba sharax baan ku daraya, ama xoogaa khilaafkii madhabka oo keliya inuu yidhahdo waan ku kaaftoomaya, madhabkii Shaafici aniga ma ka baxayo inuu yidhaahdo, madhab Xanafi iyo maxaa ii geeyey. Taasna qalad weeyaan oo sax ma ah. Madaahibtii muslimiinta, madaahibtii salafka oo dhan inuu barto arrin muhiima oo loo baahan yaha weeye, min ahami maa yuxtaaju ilayh. Qofkuna sida aan soo marnay darajatulkamaal inuu raadiyo ayaa laga rabaa, ilaa almujtahid almutlaq inuu gaaro ayaa laga rabaa. Taasna madhabkii Shaafici oo keliya inaad ku kaaftoonto ma ku gaarsiinayso. Alimaam Nawawi marka wuxuu sheegay asbaabta keenaysa inay muhiim noqoto madaahibtii culummada in la barto. Wuxuu yidhi: lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, maxaa yeelay iskhilaafidda culummada muslimiintu ay furuucdii fiqiga isku khilaafeen waa naxariis, raxmad iyo waasacnimo weeyaan. Marar badan madhabka uu qofku haystay inuu 100% ku dhaqmaayo way ku adkaanaysaa, isagoo xataa daliil kale oo madhabkan uu ku daciifsan yahay aan ogeyn ayuu u baahnaanayaa madhab kale inuu qaato, oo madhabkaas kale baa ka sahlan, madhabkan inuu dabaqaa way ku adkaanaysaa. Adduunkana hadda nawaasisha faraha badan iyo nolosha adag ee muslim iyo gaala ay isdhex galeen, ee xaalado fara badan ay isku qasmeen, suuqa ganacsiga ka socda ee faraha badan, hal madhab oo keliya waa in lagu socdo haddii la yidhaahdo xaraj badan baa ka imaanaya. Wuxuu qofku u baahanayaa madhabkii asalka ahaana intii uu ku soco karo inuu ku socdo, midii ay adkaatana madhab kale oo madaahibtii muslimiinta ka mid, afartii madhab ka mid a inuu qaato way u furanta. Culummada aan fiqiga ka barannay mid ka mida wuxuu dhihi jiray hal madhab qofku inuu ku xajiyo way adagta. Xajka marka la joogo waxyaalo badan baa dhaca, qofkii hal madhab inuu ku xajiyo way adkaanaysaa, khaasatan madhabka alimaamu Shaafici maalan inaad ku xajiso aad ku tawaafto way adkaanaysaa, sababtoo cariiriga waad aragtay rag iyo dumar siday isugu dhex jiraan, meel unbaa haweene kaa taabanaysa, xataad gacmihii iyo ka ilaashato cagta cad iyo meelaha hoose baa lugtoodii kaa taabanaysa iyagoo lugaynayo socda. Marka tawaafkiina tahaaradiibaa shardi u ahay, tahaaradiina lamsul mara ayaa burinaysa. Maantao dhan waxay noqonaysaa inaad baxdo soo weyse qaadato, haddana aad baxdo ka bixi maysid xaraj. Marka waxaad qaadanaysaa madaahibtii kale adigoo ilaalinaya dawaabidda iyo shuruudda ay leedahay. Lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, wabidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Madaahibtii culummada marka la sheego adiladeedii lala sheego, markaas baa qofku madaahibta sidii saxda ahayd oo ay ahayd uu ku garanaya. Waraajixa min almarjuuc, wixii raajixa iyo wixii laga xoog badanya markaas buu ogaanaya. Waa qofka mutamakinka ee darajadan soo gaaray. Wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, wixii mushkil ahna markaas bay u caddaanaysaa. Marka qofku bilowga uu yahay ee xadiid madhab waafaqsan uu arko, waxaa sahlan inuu madhabkaas kale daciif weeyaan, waa laga raajaxsanya weli, laakiin ma uusan baarin madhabkaas qowlkiisu waxa uu ku dhisan yahay, adilada uu ku dhisan yahay iyo meelaha loo fiirinayo marka uu arko iyo ishkaalaadka ku jira daliilkan isagu uu hadda la boodayo, waxaa laga yaabaa cudurdaar badan markaa inuu bixiyo oo uu fahmo waxyaalahani mushkilaadka ay leeyihiin. Wa tadharu alfawaa'id annafiisaat wayatadarabu annaadiru fiiha bisu'aali waaljawaab. Ictiraadka iyo sida looga jawaabayo ayuu marxaladan ku baranaya. Wayaftaxu dihnahu wayatamayazu cinda dawi albasaa'iri waalalbaab. Qofka maskaxdii baa u furmaysa, ijtihaadkii mutlaq ah ayuu markaa albaabkiisii halkaa ka gelaya. Wayacrifu alaxaadiid alsaxiixata min aldaciifa waaldalaa'il alraajixata min almarjuux. Axaadiistana siday u kala xoog badan yihiin ayuu ogaanaya, sababtoo kan baa xadiis deliishanaya, kanna xadiis buu deliishanaya, sidee loo kala rajaxaya axaadiista, sidii loo kala rajixi jiray oo ay u kala xoog badnaayeen waa inuu barto. Wuxuu ku khasbanaan doonaa marka mustalaxii iyo culuumulxadiid iyo wixii la xiriiray ayuu baran doonaa. Adilada guud ahaan, qiyaaskii iyo adilada kale iyo sida ay u kala xoog badeen buu baranaya. Wayaquumu biljamci bayna alaxaadiidi almutacaaridaat waalmacmuuli bidaahiriha min almu'awalaat, walaa yushkilu calayhi ila afraadu min annaadir. Axaadiista mushkilka ah iyo kuwa daahirkeedu iska hor imaanayo sida laysu waafajiyo Iyo sida loo fasirayo axaadiistii, kuwii ta'wiil u baahan loo ta'wiilinayo ayuu qofkaasi ogaanaya. Ugu dambaynna qof mutamakina ayuu noqonayaaho, wax yar unbaa ka ishkaal geli doona, inta kale waxuu fahmaya ayay noqonaya. Cilmiga fiqiga marka qofku uu baranayo, fawaa'idiisa waxaa ka mid a culuum kale oo fara badan baa ku dhex jirta, sida aan soo tilmaanay. Marka la fiiriyo culuumtii dhaqaalaha, culuumta siyaasadda, culuumtaas sidoo kale marka la fiiriyo maraaxisha kala duwan, qofku markuu baranayo cilmigii ahaa cilmu axaadiisi alaxkaam buu baranaya. Cumdatulaxkaam axaadiista ku qoran iyo Buluuqulmaraam axaadiista ku qoran iyo Muntaqa Alakhbaar axaadiista ku qoran waxaa ka badan Asharxu Alkabiir liraafici ama Muqni Almuxtaaj lishirbiin axaadiista ku qoran baa ka badan. Marka qofka sharaxaas barta axaadiisul axkaam wuu barta, aayaatulaxkaam buu baranaya, aayaadkii ku saabsanaa axaadiis maaragtay masaa-isha fiqiga ku saabsanaa iyo aayaadkaas tafsiirkoodii buu baranaya. Tafsiiru aayaati alaxkaamna cilmi gooniyo hadda la dhigto weeye, taas buu baranaya. Wuxuu kaloo ku khasbanaan doonaa usuulfiqiga inuu dhigto, waa cilmi diraasadii fiqiga soo galay. Wuxuu ku khasbanaan doonaa alqawaacid alfiqiya inuu dhigto, waa cilmi kaloo gooniya. Wuxuu ku khasbanaan doonaa, sida hadda aan sheegayno, culuumulxadiid iyo wixii la xiriir inuu barto, tafsiirkii iyo qawaaciddii tafsiirkii iyo wixii la xiriiriyay usuulu tafsiir inuu barto. Waxaasoo dhan baa fiqiga maraatibtiisa soo gelaysa. Qofku marka marxaladaas ama martabada u dambaysa marka uu baranayo, culumtaas kale oo dhan inuu barto ayaa la xiriirta. Khilaafka caaliga marka culum fara badan buu u baahan yahay, maraaxil kale oo badan oo ka horeysa ayuu u baahan yahay. Laakiin haddadan waxaa dhacda marar badan qofku markuu yidhahdo fiqhi ayaan baranaya inuu ka bilaabo marxalada u sarreysa, alfiqhu almuqaaran, bidaayat almujtahid inuu ka bilaabo iyo wax lamida, oo la yidhahdo Shaafici saas buu yidhi, Abu Xaniifa saasuu yidhi, Maalik iyo Axmed saas buu yidhahda, kaas waxaas buu deliishaday, wa sababu alkhilaafi kada, daliilkaasi sax maaha. Waxaas inuu ku dhex dawaqo marka oo wax badan buusan ka fahamsanayn, oo ugu dambayn un ay noqoto kolley culummadu masalada waa isku khilaafeen, waxna waa mid walba waxbuu deliishado, midda hadda daliilkiisu u fayow yaana ma jiro, intaas unbuu maarata ugu dambayn kala baxaya. Sida saxdaa marka waa sida aan soo tilmaannay oo tadarujkaas iyo tartiibkaas qofku fiqiga inuu ku barto. Qofku waxa uu la mid yahay qof hadda dhashay oo kale. Qofku marka hadda uu dhasho laguma bilaabo baasta iyo beriis, cunto loogama dhigo. Waxaa lagu bilaaba caaniyo hooyadiis, caano kale, waxyaalo fudud, ilaa uu dadka la mid noqdo, hilibkiisa uu maaragtay wax ka cuno. Qofka cilmiga bilowga ku ah marka in la yidhahdo alfiqu lmuqaaran baa lagaga bilaabaya, waa caruur hadda dhashay oo la yidhi neef baa loo qalaya, hilibka ha la siiyo, ha ka dhergo, maxay faa'iide ayuu leeyahy? Taasina wax anfacaya ma aha. Ma aha in marka cilmigaani uusan faa'iide lahayn, qofkan buusan faa'iide u lahayn. Hilibka iyo cunadaasi faa'iide waa leeyihiin, carruur ka dhashay bayse faa'iide u lahayn. Marxaladan waa marxalada qofku uu ku gaarayo ijtihaadkii, alijtihaad fi lkhilaaf, khilaafkii madhabka dhexdiisa inuu kala rajaxo, khilaafkii madaahibta dhexdooda ahaa inuu kala rajaxo, in masaa'isha cusub ee imaanaysa uu takhriijin karo, madhabka uu bartay inuu ku takhriijin karo. Oo masaa'il cusub baa hadda timid oo ama ku saabsan mucaamalaadka ama cibaadaadkii ku saabsan, madhabka Shaafici muxuu ka qabaa masaladan laftirkeeda? Shaafici oo ka hadlaya ama culimmadii oo ka hadlaysa la heli maayo, kutubtiina kuma qorno, hadda ayayba timid. Wuxuu marka awoodayaa qofka marxaladan soo gaaray usuushii Shaafici iyo qaabku wax u daliishan jiray, maadaama uu garanayo, wax badan uu soo fahmay, qaabka madaahibta kale uu u radinayo Shaafici iyo madaahibtu sida isaga ay u radinayaan iyo meelaha ay isku haystaan iyo waxyaalaha ay isugu jawaabayaanna si fiican uu fahmay. Wuxuu fahmayaa masaladan Shaafici hadduu ka hadli lahaa qaabku uga hadli lahaa iyo culamo kale hadday ka hadli lahayn qaabkii uga hadli lahaa buu kala fahmaya. Marxaladan marka ma dhammaystirmayso ilaa qofku culuum kaloo badan uu maaragtay si fiican u barto. Cilmiga usuul fiqiguna ugu muhiimsan yahay, cilmiga luuqaduna uu sidoo kale aad uu muhiim u yahay. Fiqiga marka maraaxisha faraha badan ee marxalo walbaahi qaybo kala duwan ay leedahay, qayb walbaahi kutub kaloo kala duwan ay leedahay. Waxaa laga yaaba qofka inay la dheeraato oo uu is yidhaahdo yacni intaas sanawaad badan bay ku qaadanaysaa oo cimrigiisii qayb badan bay qofka ka qaadanaysaa. Waxaana suurtagala qofku hadda dhowr kitaab inuu dhigto oo yidhaahdo taqliidka aniga waan ka bax. Masalada inaad lagu sheego daliilkeedii, lagu yidhaahdo aayaddaas baa u daliila ama xadiidkaas baa u daliila, taqliid loogama baxo. Waa inaga soo marnayo, waa taqliidun fi lmasala wa taqliidun fi daliili lmasala, labadiiba taqliid weeyaan. Marka maraaxishaas faraha badan qofku inuu cuslaysto baa suurtagala, laakiin waa lama huraan. Qofku hadduu rabo si saxa inuu wax u barto, lagama maarmayo maraaxisha inuu soo maro.
Meesha u sarraysa inuu ka bilaabo ama daaqadda uu ka soo galana waxba faa'iidaa qofku ku gaari maayo. Alimaamu Alghazaali wuxuu leeyahy macnaha wax ku dhow isagoo ka hadlaya: man araada an yasiira faqiiha nafsi falaa tariiqa lahu ila mumaarasatu alfiqhi wa xifduhu wa takraaruhu. Qofka raba faqiihu nafsi inuu noqdo, faqiihu nafsina waa kan mujtahidka ah, midka mujtahidka ah weeyaan. Qofka raba marka mujtahid inuu noqdo, wadda uu ku gaari karaa ma jirto ilaa cilmiga fiqhiga inuu barto maahan, oo uu xifdiyo oo uu ku celceliyo. Wa huwa fi libtidaa'i mutakallif. Bilowga hore masalada fahamkeeda iyo waxa ku saabsan iyo daliilkeeda in lasoo saarayo qofku wuu isku kallifaya, waa qof bilaaba wax baranaya. Xataa yancatifa minhu calaa nafsihi wasfu lfiqhi, ilaa tadarubkaas iyo tababarkaas qofku sida uu ugu socdo ugu dambayn wasfigii fiqhiga uu helo oo fiqhu nafsi uu ku sifoobo, faqiihu nafsi uu noqdo, oo masalada marka loo soo bandhigaba uu garanayo masalada suwarteeda iyo meelaha ay kala gelayso iyo qaybaha ay yeelanayso iyo quyuudda ay leedahay, masaa-isha ay isku mid ka yihiin iyo kuwa ay isshabahaan iyo kuwa ay kala duwan yihiin, adilada loo daliishan karo iyo madaahibta isaga hor imaan karta ma'aakhidda adilada marka la fiiriyo iyo qawaacidda usuuliga ee ku saabsan, waxaasoo dhan baa isla markiiba u soo baxaysa masalada. Marka isagoo kutub kaleba aan ka baarin ayaa laga yaabaa si toosa inuu uga hadlo. Fayasiiru faqiihan, faqiihu nafsi buu markaa noqonaya, bimacnaa annahu xasala lilnafsi hay'atun mustacidatun naxwa takhriiji alfiqhi, fayatayasaru lahu dalika tabcan mahma xaawalahu. Dabiicad ahaan bay isaga sahlananaysaa mar walba oo uu isku dayo. Intaa waxaan uga gudbaynaa wixii ku saabsan fiqiga barashadiisa iyo maraatibta uu leeyahay. Waxaa uu noo haray kitaabka aan dhigan doono wixii ku saabsan kitaabka manhajka uu ku soconay, inkastoo qayb ka mid aan soo tilmaannay, iyo kitaabka shuruucdiisa iyo wixii la xiriira, iyo sheekha kitaabka qoray tarjamadiisa oo kooban. Intaasna insha Allahu tacaala berri ayaan ku bilaabi doonaa. Maanta halkaa ayaa dowladda noogu joogaysa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.